ዳዊት ሸዋንግዛው፣ ብርሃኑ ደሴ፣ ቤቴል ተሰማ።
Marka waxaa igu darayd anoo deg islo garoonka un yaru jira, markaan la ii ogolaaday towerku, markuu ii ogolaaday inaan diyaaradda joogeeda hoos u dhigo in dego, ayaa ilaa saddex diyaaradood filin baa yimid.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinla hadlaya duuliyaha diyaaradda Xamse.
Weli madax ma qaadayo? Mararka qaar shacabka haddee madax baa la raacda diyaaradaha, ma kulanteen weli?
Xilliga marka waxaa ugu cajiibka badneed, qofku si kastoo luuqad u garanayso, haddii aad shurabaadaagu ay caddaan yihiin aan lagu qaadaninba.
Oo sababtuna dad badan waxay isweydiinayaan shaqadan duuliyanimada mushaharkeeda lacag badan ma laga sameeyaa? Dadkan duuliyaashii lacag intee leg bay qaataan?
Haddii aad geli waxa ugu cabirka ugu adag in aaminsanahay qof pilot inuu ku adag tahay waa waxa la yidhahdo depth perception.
Imise horta waxbaa la sameeya marka la duulayo?
In marka la duulayo waxaa la sameeyaa, xataa waxaa jira anaan rabin inaan barta ka sheegno, isku dayaya xataa inay lacag ku bixiyaan inay naga saaraan iskuulka. Marka waxaa lagaa rabaa diyaaraddu markay degayso inaad 1 mitir ka badan markay dhulka u jirto diyaaraddu xawliga aad aragta ku socota inaad power ka jari karto. Diyaaraddaas inaan galo baa maalinkan duuliya saxeexay baan ku haweysanay si aan hooyadii xajka ugu geeyo, waana taan rajeynaya ambitiouskaga.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin, ku soo dhowaada MMTV Podcast oo uga barateen sheekooyin kala duwan oo xiise leh. Maanta waxaa barnaamijka noogu martiya duuliye Injineer Xamse Daahir Maxamed oo 3 sannadood ka hor aanu isku waraysanay magaalada Jigjiga, isagoo markaasi uun ku baasay ama ka gudbay imtixaankii uu u galay duuliyanimada sharikadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Hase yeeshee maanta oo 3 sano laga joogo waraysigaasi ayaa waxaa waraysigan MMTV Podcast aa ku daawan doontaan Xamse Daahir Maxamed oo markaasi sameeyey in ka badan 1000 duulimaad oo dad rayida uu qaaday iyo sidoo kale in ka badan 60 garoon diyaaradeed oo uu ka degay. Haddaba inta u dhaxaysa labadaasi sheeko ama labadaasi wakti ee waraysigaasi u dhaxaysay, intii uu maray, khibradihii kala duwanaa, sidii uu ku dhameeyey duuliyanimada, waxyaabihii uu kala kulmay iyo fursadihii uu helay ayaanu ka warrami doonaa barnaamijka MMTV Podcast. Xamse Daahir, waan ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay Cabdishakuur Dayib, nin qaaliya, waan ku dhowahay MMTV.
Waxaad ku dhalatay magaalada Dhagax Buur. Bal nooga soo bilow dhalashadaadii, waxbarashadaadii hoose, dugsigii ugu horreeyeed ka xaadirtay, geedigaagii waxbarashada.
Bismillaah, waxaanan ku dhashay magaalada Dhagaxbuur 1996-dii. Hosbitaalka Dhagaxbuur ayaan ku dhashay, qolkiisa saddexaad. Dhagaxbuur baan kusoo koray yaraantaydii. Waxaan iskuulka ka bilaabay, iskuulka intaana bilaabin ka hor qur-aan baan bilownaa anagu.
Ilaa qofka qur-aanka galo.
Ilaa qof qur-aan galama tago iskuulka.
Waay.
Waa dhaqankii Soomaalida aan haysanayo. Marka hore intaana iskuulka tagin qur-aankan ku bilownaa. Inta hore anagoo yaryar, ilaa 4 jir baan qur-aan ku bilownaa.
Qur-aanka ma dhamaysay?
Qur-aanka anoo 12 jiraan dhameeyey.
Maasha Allah.
Anoo 12 jiraan dhameeyey, nakhtiimay. Macalin Maxamed baa macalinkayga ahaa, oo macalinkiisa wuxuu Cabdixayi buu ahaa, macalinkiisa kalena Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi.
Yaa.
Oo Sheekh Cabdirashiid aabihii ah.
Sheekh Cabdirashiid iyo Cabdixayi baa isku arday ahaa. Wuxuu baray Macalin Maxamed, Macalin Maxamedna anuu sii baray qur-aanka. Marka qur-aanka waxaa ka keenay ka dhiganta Sheekh Cali Suufi, Cali Suufi waa ka keenay ka dhiganta.
Waa diineeda socota. Saasay ka dhigan tahay. Waayahay.
Marka Markaan anigoo markaan qur-aanka dhameeyey, intaan anoo qur-aanka guda jirin, intaana dhameynin ayaan iskuulka bilaabay.
Markaa iskuulkii waxaad xaadirtay?
Anoo 6 jira ayaan bilaabay iskuulka. Markaasaan ka bilaabay iskuulka Xaaji Cali Xaydar oo ku yaala magaalada Dhagaxbuur. Halkaasaan ku qaatay koowaadkii ilaa afraadkii dugsiga dhexe hoose ah. Marka afraad aan ka dhammaaday kadib baan ku biiray iskuulka Sheekh Muumin. Waxaan uga gudbay iskuulka sare ee Dhagaxbuur, waxaan usoo gudbay Kajijiga. Waxaan ahay markaan 12aad dhameeyey kadib waxaan u gudbay jaamacad. Jaamacaddaas oo markii hore aan helay Jimma University baan helay, waan kasoo bedesho, waxaan u bedeshay Jigjiga University. Xilligaas oo qallaasa ka jira waddanka, 2014-kii ayaan jaamacadda bilaabay. Xilligaasoon dhameeyey kuliyadda injineernimada aan ka baxo, 5 sana igu qaadatay.
Marka waa injineerka noocee ah?
Halka waxaan ka baxay hydraulic engineer baan ka baxay.
Hydraulic.
Hydraulic engineer.
Waay.
Hydraulic engineer baan ka baxay.
Waa cilmigan dhaamamka iyo Biyaha iyo waxa la xiriira.
Cilmiga dhaamamka. Ha.
Waay.
Halkaasaan ka baxay 2019-kii bilowgiisii, 18-ka dhammaadkiisaan dhameeyey, halkaasaan ka baxay. Kadib waxaan fursad aqoon kororsi aan u helay mashruuca weyn ee waagii hore aan wareysiga ka bixinayay oo la bilaabay 2011-kii.
Waa dhaamkan weyn ee Ethiopia.
Dhaamkan weyn ee Ethiopia, ha.
Waay.
Halkaasaan tagay. Kadib waxaan kasoo dhammaaday, haddana master kalaan bilaabay oo isla hydraulic engineering inaan ku takhasusaa. Maalin maalmaha kamid ah marka iyadoo la iskugu yeedhiyo unbuu nin igu yidhi, nin oo la yidhaahdo macalinkayga oo hadda advisorkayga u dhiganayay pilotnimada, duulinimadan dhiganayay, in buu igu yidhi, "Warnimo, ninkaagan waa dheer tahay, mad soo apply garaysid oo kale."
Marka intaasaba ku dhiirigelisay.
Intaasay dhiirigelisay, laakiin fursadda markii horen arkayay, fursadda markaan kusii socday mashruuca ayaan anoo Addis Ababa ka duulay ilaa Hawaasa oo duulaya ayaa waxaan arkay dad badan oo apply garaynaya oo halkan duuliyanimada apply garaynaya. Marka mayna jirin wacyigelin xagga iyaga kama jirin, dad kana noloma soo bandhigi jirin oo hore. Hawaasa markaan tagay baan ogaaday marka inay jiraan in duuliyo la helo, la noqon karo, fursaddan ay jirto.
Horta marka hore diyaarad aad aragtaba horta goorma kugu horreysay?
Diyaarad waxaa igu horreysay muddo 21 sano ka hor. Ayaa waxaan ku arkay iskuul aan dhiganayay oo Xaaji Cali Xaydar agtiisa garoon baa ku yaallay.
Waay, xaggeed ku aragtay?
Garoonkaas diyaarad baa taalla muddo 50 sano, 60 sano meelaha ku dhow ka hor ku dhacday oo iska taalla oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines leedahay.
Oo dhagax bur ku dhacday.
Oo dhagax buur iska taallay, ha.
Waay.
Oo ay ku kharooday diyaaraddaas. Markaa yaraanta ku ciyaari jiray ismaan lahayn, laakiin de kambanigan calaamadda xataa xagga dambe ku dhegan, calaamadan Ethiopian Airlines tahay eega ku dhegan maaha, calaamadii hore libaaxa. Waa tii hore.
Markaa shirkaddu berigii hore lahaan jirtay.
Shirkadii hore lahaan jiray. Inta Ethiopia waxay soo martay transformation badan bay soo mareen, waddanku soo maray, way soo bedeleen.
Marxalad. Markaa Diyaaraddan waa isla gadiyeysa iyaduna.
Calaamad horey lahayd, ha. Marka halkaasaan ku arkay, ku ciyaari jiray. Markaan mashruuca kasoo dhammaaday kadib ayaan go'aansaday inaan bartaa u wareego. Waan apply gareeyey. Waxay u qaaatay muddo sanada oo xilligaas dee interviewga iyo imtixaankii la qaaday iyo wixii oo de challenges ka ahaa. Kadib markii soo dejiyay haddana coronavirus baa soo galay.
Waa 2019.
2019 ma apply gareeyey, 2020 dhammaadkiisana waan bilaabay waxbarashada. Marka muddo 2 sano iyo 8 bilood ayaa igu qaadatay inaan ku dhammaystiro iskuulka. De markaas maan lahayn waad heleysaaba, waan iska apply gareeyey un. Markaan apply gareeyey listiga anaa ku jiro ma arkay.
Marka fursadda ugu horreysay saad ku heshay ee inaad soo baxdo marka koowaadba, ma imtixaanaad isdaba jooga lagaa qaaday, ma interview iyo waraysi baa lagaa qaaday? Fursaddu sidee bay ku timi?
Fursaddu marka hore waxaan tagay mashruucaan tagay oon aqoon kororsi u tagay mashruuca. 8 bilood baan joogay on site engineer ka ahaa. De marka fikirkaaga kolba waxaad haysaa wax ku ah, wixii kaa maqan ma raadinaysid. Mashruucaas maan ku mashquulsanaa iyo in hydroelectric project weyn deegaankayga laga sameeyo oo quwad koronto oo biyo soo saari karta laga sameeyo, oo ambitious kale inaan ragga engineerada contact ka soo helo oo waayo kambaniyo waaweyn waxaa joogay international, inaan kasoo helo bal deegaankayga kusoo celiyo oo dee muhiimadii waxaa iga go'onayd un, ama diyaarad ka shaqee ama dam dhis ama wax kala gal, inaan communityga loo shaqeeyo. Waxbarashadii waxaan helay marka interviewga waa soo baxday. Interviewga markaa waxaan ku maraynay 11 wiil oo Soomaali ayaan ahay. Waxaan xasuustaa The end of waxaan xasuustaa xilligaa aan gelaynay 2020-kii March ayaan interviewga gelaynay.
Marka ugu horreysay.
2020-kii March ayaan gelaynay interview. Marka waxaa noo yeedhay interviewga marka loo soo dejiyey ilaa shan wiil oo kale igu horreeyey interviewga. Marka arkaa inay waayeen iyagu, laakiin marka waa inaan founder, waa inaan hela marka qaabkii ay ku waayeen, sababta waa inaan raadiyo. Waxaan ogaaday marka in aynu u baahnayn inaad meesha intaad timaado interview, laakiin ay discipline u baahan yihiin marka hore. Marka nin oo la yidhaahdo Dr. Cabdiwaasi Cabadi oo professor oo jaamacadda Addis Ababa University macalinka ah ayaa inta badan dhaqanka Ethiopiankii wax naga yaqaanay oo Addis Ababa maadaama ku noolaa baan waray weydiiyey.
Cabdiwaasac Badoo imika dee mas-uul dowladda ka tirsan.
Cabdiwaasac. Ha. Cabdiwaasi baa igu yidhi, "Xilli maad gelaysaa?" 9-ka subaxnimaan ku iri ayaan ku idhi, aroortaan gelaya 6-da. Intaad kaalahda buu igu yidhi, waanaad soo gasho ood eegto qaabka loo gelaya interview, soo aragto.
Lixdii baan tagay, su-aalaha la isweydiinayo iyo waxa loo baahan yahay xilliga. Marka waxa ugu cajiibka badneed, qofku si kastoo luuqad u garanayso, haddii ay shurabaadaagu ay caddaan yihiin aan lagu qaadaninba.
Oo sababtuna?
Shurabaadu waxay ka mid yihiin in saddex qof marka ku qancaan aragtidaada ayaa lagu qancaya capacitygaaga. Marka disciplinekaaga lagu qanco ayaa lagu qancayaa aqoontaada.
Marka hore qofku waa la akhriyaya muuqaal ahaan.
Ama waa la akhriyaya. Waayo investmentiga sameynayaan waa $100,000. $100,000 qof laga bixinayo. Adiga haddaan kuu dhiban ku mm TV ga $100,000 ayaan qof ka bixinaynaa, ood soo dejiso vacation oo tirahdo kaalaya u tartama, requirementiga way adkaanaysaa. Requirementiga marka qofka inuu xariif yahay waxaa kaaga muhiimsan inuu qofku discipline leeyahay oo berri ka maalin aad maamuli karto. Marka xilligaa waxaa ogaaday in interviewga requirementiga loo baahan yahay uu yahay tie in lasoo xidho, in suun madow lasoo xidhanayo, in shurabaad madow la xidhanayo, in loo baahan yahay inaad companyga aad garanayso xilligii la aasaasay ilaa dhammaadkiisii, inaad aqoon dheeraada aad u leedahay waxaanaad garayso iyo sababtaad uga imanayso facultygaad joogtay iyo waxaan inay relation leeyihin. Haddayna lahaynna inaad u keentay evidence cad oo sababtaad u bedelayso aad maanta, waayo nin engineer oo shaqeeyaa tahay, qof shaqeeyo already graduate gareeyaa tahay, engineer oo shaqaysta. Marka sababtaad duulinimo usoo gelaysa maxay tahay ku weydiinaya. Waxay ku weydiinayaan su-aalaha ugu muhiimsan waxa weeye weaknesskaaga lagu weydiinaya. Waa inaad ogtahay weaknesskaaga.
Waxyaabaha dacfigaad leedahay.
Weaknesskaaga, ha.
Meelaad ka liidato.
Ha, strengthkaaga iyo weaknesskaaga waa important. Marka weaknesskaaga haddii aadan keenin wax acceptable ah, haddaad tirahda punctuality aan ku xumahay ama shaqadiina xilli hore iman waayo oo kale, laguma baahno. Haddaad tirahdo waan shout gareeyaa oo waan qaylo badanahay ama in lagu qayliyo ma jecliyo, qayladiina meeshiiba waa under pressure de, waa lagu qayli maahane wax walba lagu sheegi. Marka waa inay noqoto wax wax laga qaadan karayo.
wax lagaga qaadan karo ama rumaysan
Marka waan xasuustaa markaa written examka dhaafay, maadaama oon 11 qof aan ahayn oo Soomaali ah, xiliyo kala duwan aan interviewga maraynay, qofka lixaad baan ahaa in markaa interviewga geliyay oo waxaa loo soo dhejiyey qalba qayb baa lasoo dhejinayay iyadoo alphabetical loo isticmaalayo, waayo waxaa loo soo dejinayay 48 jaamacadood ka badan ayaa waxaan usoo baxay. Marka keliyaata annaga keliyatana lagama qaadinin, waddanka dhan baa laga qaadayay. Ku dhawaad 15,600 oo qof aan ku kala xilliga.
15,000 oo qof oo fursadda raadinayay.
Ha, fursadda raadinayay.
Waay.
Marka
Imise qof markaa la qaadanay qiyaastii?
Ku dhawaad xilliga waxaana la qaatay 120 arday waan xasuusta.
Markaa 120 fursadood baa waxaa kasoo qayb galay 15,000 oo qof.
Ha, 120 qof aa qaatay. Marka ninoo jaamacadda aan isla dhigin jiray markii aan freshka ahayn jaamacadda oo Addis Ababa University markii dambe u bedeshay ayaa inta badan xogta i siiyey ee ugu yidhi qaabka loo marayo, maadaama iigu horreeyey, qaabkaasaa loo marayaa oo waxaasaa lagaga baahan yahay. Si fiican baan u akhriyey companyga policygiisa iyo shuruucduu leeyahay iyo maxaan ku rahday articlada loo baahan yahay inaad uga jawaabto. Oon xagga kale waxaan dhinaca kale kala xidhiidhiyey eedadii baa dooliya sare Asli Xasan Cawaade, Kabtan Asli Xasan Cawaade waa eedadii. Iyadana xog ku saabsan duulimaadkii baan weydiinayay, bal wax iga waran qaabka uu yahay.
Oo dad duulayaashii hore ee Soomaaliya.
Ha. Ha, waan weydiiyey. Meesha waxa ugu badan ee ugu challenge-ka badan waa waxaa ugu adag medicalkii baa jira oo imtixaana, simulator baa la galaa, diyaaradda lagu gelinaya, diyaaraddii oo simulator lagu gelinaya. Haddaad interviewga dhaafto, interviewga su-aalaha ugu badnaa markaan la weydiinaya waxaa ugu adkaa inaad si fiican u garanayso group discussionka oo ka koobnaa xilliga waxaana la weydiinayay midkee fiican baan lagu yihi creativity iyo knowledge.
Hal abuurka iyo aqoonta.
Hal abuur iyo aqoonta waa laba shay oo isku dhow. Marka waa inaad keento specific jawaab ah ama oo dhib yar ood kaga badin karta dadka kale.
jawaab khaas ama gaar ah
Marka interviewga 20 qof baa lagu galay, 20 qof baa isdhex fadhidaan, wax intaa qof meel lala galo qof loo leexinayo kale maaha.
Waa si wadara laydla hadlaya.
Si waradan la hadlaya markaad keento. Markaanu xilligaa waxaan qaatay oo kale interviewgeygii waxaan qaatay inay knowledge ka fiican tahay creativity. Sabab badan baa la weydiiyey, waan challenge garayn. Afar qof baan ku qaadanay halka ay 16 qof ay qaateen creativity.
Hal abuurnimada ay taageereen.
Hal abuurnimada dee yaraantii dad badan oo hal abuura jira, aqoon-yahanka hal abuur samayn kara. Laakiin hal abuur hadduu leeyahay qofka Aqoon-yahan lama dhihi karo.
Qofka hadduu aqoon leeyahay unbuu hal abuuri. Waay.
Ya.
Marka waa inaad keento wax cad oo aad ku taageerayso jawaabta.
Wax caawad ka tagto adi su-aalaha ugu badan haddii lagu dhiibo, ka waran cir iyo dhul mid ka fiican? Dhulkooda ku taagantahay, cirka kor kaaga yimaadee biyaad ka heshaa. Adiga ka kuu fiican baa la rabaa inaad adigoo isticmaalaya aqoontaada iyo qaabka aad uga jawaabayso iyo hambalnimadaada inaad uga jawaabto adigoo faraxsan oo isdejinaya oo ka jawaabaya su-aalihii. Marka xilligaa waxaan kaga guuleystay dhibicdeeda, xilligaasaan kaga guuleystay group discussion ku guuleystay.
Cumulative-kayga jaamacadda grade-ku aad u badnaa, iyadana 40% waa laga qabanayay, grade fiican baan ka helay. Xaggii maxaan ku rahdaa dresskii iyo oo loo baahnaa requirementigu, dadku waxay eegayaan dhar kale kala duwan waxa waa shuraabaadaha, kabahaaga iyo maxaan ku rahdaa suunka iyo taygaad xidhan tahay, hablabiskaaga, qaabkaa su-aasha uga jawaabaysid.
Marka hablabiskana waa la eegaya.
Marka interviewga dhaafta, haddana waxaa ku yaalla imtixaan kaloo la yidhahdo simulator, ama simulator baad gelaysaa.
Oo nidaamkii duulimaadka oo ku dhex jira computer.
Oo game ah. Gameka marka lagu geliyo, kaana waa inaad aqoon dheeraad u leedahay, kaana waa inaad fahansan tahay wax laga qaaday. Inaad cabsata maaha. Diyaarad baa lagaga dhigayaa oo lagu gelinaya oo lagu cabsi gelinaya. Nin fulaya diyaarad ma wadi karade.
Marka waxaa la eegayaa deganaantaada iyo inta isdejin karto.
Deganaantaada, intaad wax aqbali karto, wuxuu kuu sheegaya inaad koobiyan karto, wuxuu isagu kugu amrayo inaad hore u qaban karto. Uma baahna inaad waqti kaa qaadato. Hadduu ku yidhaha waxaa samee, waa inaad sameyso. Waxa meel buuraa lagu dul geynaya oodan garanayn, 360 degree waa lagu soo wareejini. Marka lagu soo wareejiyo, waxaa lagu dhihi buurtaada kusoo noqon, shan buurood isku eg. Marka waa inaad buurtaada ku calaamsan tahay.
Hay waay.
Marka lagu soo wareejiyo, haddaad buurtii dhaafiso diyaaradda, waad dhacaysaa. Adoo marka diyaaradda ku jiro oo kale, haddii xagga dambe uu qof kaa taabto, haddaad eega gaari eegto, bal gaariga dadka wada eeg, xagga dambe ruuxa ka taabto, soo gaariga wada xagga dambe eegaya ruux. Haddaad eegto xagga dambe kale, waad dhacday. Uma baahno. Waxaa la rabaa adigoo la adoo mar aad la hadlay pilotkii ku ag fadhiya, adoo isla hadlayaan, mar inaad communication la hadlayso. Waxa la yidhahdaa multitask baa jira. Hal mar inaad wax qaban karto saddex shay, afar shay ayay kaa rabaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan pilotnimada awoodday raadinayaan waxa weeye inaad multitask aad leedahay, attitude-kaagu, maskaxdaada inaad hal mar adigoo kala siinaya waxa la yidhahdaa priority task baa jira.
Marka awoodda se lagaa raadinaya oo muhiimad kala siinaya.
Ha, multitaskiga haddana waxaa soo hoos imanaya priority task waxa la yidhahdaa, oo de inaad say u kala muhiimsan yihiin. Eega ninkan ku taabtay baad la hadli, ma ka towerka diyaaradda kula soo hadlaya kula hadlayaad la hadli, ma diyaaradda kaa horeysaad kala hadli, ma cimiladaad ka leexan, ma diyaaraddaad controli, ma speedka diyaaraddaad hoos u dhigi, ma qofka kula socdaad la sheekaysan, xaggee waa inaad kala horeysin karto.
Waa inaad kala horreysiin karto hawlahaas hadday kugu kulmaan.
Ha, ma gabadha shaqaalaha kusoo wacaysa ee dadka gudaha ku jira u adeegaysa hadday kula soo hadasho, ma iyadaad la hadli, ma diyaaraddaad priority siin? Marka waxaa la yidhahda waxaa jira waxa la yidhahdaa marka hore waa inaad duulimaadkaad xoogga saari,
Marka waad kala horreysiinta hawlihii
waad kala horeysiinaysaa. Waan dhaafay inta kaas, waan ku guuleystay, alxamdulilah. Medicalka baan haddana soo gudbay. Medicalkuna waxaan ogaaday in meesha wax ugu badan lagu dhacayo tahay.
oo caafimaadkii qofka ah.
Caafimaadka aad buu dhib badan yahay. Caafimaadka waa shayga ugu dhibka badan, sababtoo ah qofka waxaa laga rabaa xubin kastoo jirkiisa inay 100% tahay. Waa inaad og tahay xubin kastoo markaa u tartamayo. Anigoo og baan gelaya si aan imtixaanka usoo dhicin. Haddii aan gelayo iminka waxa la yidhaahdo dhagaha, haddii lagaa qaadayo qaabka wax u maqasho, imtixaanka dhagaha soo maray baad gelaysaa. Haddii aad gelayso indhaho kale, adoo imtixaanka soo galo kale, haddii aad geli waxa ugu cabirka ugu adag in aaminsanahay qof pilot inuuna ku adag tahay waa waxa la yidhahdo depth perception.
Macnaheedu muxuu noqonayaa?
Waxa macnaheedu noqonaya cabirka ishu qaado oo waxa ugu dhibka badan weyn. Waxaa qofka waxaa laga qaadaa ophthalmologistiga, qofka indhaha ku takhasusa iyo qofka pilotka ayaa laga qaadaa.
Qaabka qofku wax u arko.
Waa cabirka ishu qaado, aad buu muhiim u yahay, waayo haddaad aragto kale inta gaariga dadka wada ma aragtay gaarigan in bartan gaarigan wuu ka dhamaanayaa buu ku dhihi ruux, ama wuu kama dhamaanayo, waad ku murmaysaan.
Marka ishiisa tusaysa inuu ka dhamaan karayo iyo qiyaasta.
Ishiisa waxay tusaysaa in laga dhamaan karo iyo inaan laga dhamaan karin. Marka waxaa laga rabaa diyaaraddu markay degayso inaad 1 mitir ka badan markay dhulka u jirto diyaaraddu xawliga aad aragta ku socota inaad power ka jari karto. 1 mitir inaad qiyaasi karto dhulka intaa. Haddaad halkaa mitir ay ka koreyso, diyaaraddu dhulka ku dhacaysa, waa la dareemaya. Haddii halkaa mitir ka hooseysana, afka dhulka ku dhufanaysa. Therefore waa ma wax cilmi gaar oo u baahan weeyaan oo takhasus u baahan oo dadkan eega
Marka waxaa la doonaya in la kulmiyo marka awoodda laga jarayo iyo markay lugaha dhulka dhigayso.
ha oo dadkan eega waxa marka specifically cabirka isha qaada waxa aad aad u barta dadkan dayax gacmeedka raaco kale, cabirka isha qaadayso kale dadka aad ugu sii looga sii baahan yahay requirement badan weeyaan. Qofka eega indhaha kala qala oo ophthalmologist ah, requirement fiican baa looga baahan yahay. Marka cabirka isha qaado, adinkoo walaala ah ayaad kala duwanaanaysaan.
Ha, marka waa dadka abuurtooda u kala duwan.
Ilaahay baa ku siinaya.
Waay.
Wax nature Ilaahay ku siiyo, ma aha wax qof kasta ku siin karo. Waxyaalaha ugu badan ee ugu adag weeyaan.
Marka kaasina waa caafimaadkii oo waa imtixaan gaarkiisa u yaalla.
Imtixaan gaarkiisa weeyaan. Simulatorku waa imtixaan gaar u yaala. Interviewgu aad personalityga ka warramayso waa gaar.
Marka ayaan akaan ku noqonay caafimaadka, imtixaanka caafimaadka iyo imtixaankii warqadda iyo interviewga marka la isku daro, keebaa dad badan reebay?
Marka hore marka waraaqo badan dee waxa laga yaabaa waddanka waa waddan 100 milyan ah ood aragtaa 48 jaamacadooda, arday badan baa imtixaanka soo baasi karta. Interviewga marka la galana 20-ka qof hal qof bay qaadanaya. Haddii 20-ka qof hal qof hal qof laga qaato, wax jeer baa isku soo haraya. Marka haddana medicalkii la tago, medicalku qofna kuma reebayaan, qofku Ilaahay u baasiyo mooyaan. Waxaa laga yaabaa 30 qof intay galaan 30 qof inay waayaan. 30 qof iska taga ku dhaa niman baaninba. Waa caafimaadka wax muhiima. Caqabad badan baa iska jiri karaya. Marka wax kastoo nolosha gelayso waxaa u baahan tahay diyaar garow hadday kaa go-an tahay. Adoon u baahnayn inaad dadka usii sheegto inaad gelayso imtixaanka, haddana waxay u baahan tahay inaad isu dejiso, aad deganaansho badan sameyso, ka warhayn badanna waxaad u tartamayso inaad u diyaar garaysan tahay. Laakiin qofkii pilot noqonaya intuunan imtixaan isku gelin caafimaadka ka ogaado.
Waa su-aal cad weeye. Waay, markaa markii aad baastay iskuulkii waxaa lagu bilaabay tacliintii. Bal sidee buu iskuulku tacliintiisu u nidaamsan tahay?
Ha, heshiis baa
Sidee loo maamulaa dadkan wax baranaya? Akhlaaq ahaan dadku sidee bay waxaan ugu dhegan yihiin? Maamulku siduu u dhisan yahay? Dadku sidee ku baasaan? Sidee bay 2 sano ku joogaan meesha?
120 qof marka ay soo gasho waqti bay u kala dhexdhexaysiinayaan, laba laba bilood bay u dhexdhexaysiinayaan. Waayo markiiba 20 qof, 14 qof ay tababaraan oo saasay ugu talagalaan. Marka waxay sameynayaan, waxa ugu muhiimsan waa horta marka anshaxaaga. Markaad saa u dhameyso heshiis waxaa lagaa saxiixayaa inaad qof aad keensato ku wakiila.
Waay.
Oho, de haddaad maanta intaa heshiiskii saxeexdo oo dadkii kale lagaa soo doorto, uu berri process dibadda kuu soo baxo ood iska tagto, dee 100,000 oo dollar yaa loo dooranaya?
Oo dhoofto. Iyadoo kharash ku galay.
Iyadoo kharash galay.
Marka waa in damaanad jirto.
Damaanad qof dowladda ka shaqeeya oo 15,000 mushaharkiisu kor u dhaafo, oo ka dhigan macnaheedu de haddaad aragtay wasiirada kilil ka shaqeeya mushaharkooda 15 kuma gaadhaan, way ka hooseeyaan, kuma gaaranta qaadan karaan. Waa wax federaalka jooga ama madaxweynaha deegaanka ama ka jaamacadda ama waxa ku noqon karaya federaalka ragga jooga. Marka iyadana waa caqabad kale oo inaad qof guarantee hesho. Waxaa lagaa rabaa kale warqad kale oo la yidhaahdo non marriage certificate baa lagaa rabaa, oo haddaad in guursatay iyo haddaadan guursaninba inaad warqad caddayna keento. Waxyaalihii igu la yaabka badnaa oo dee markaan Jigjiga kusoo noqday aan ku wiri intaan warqadaha intaan u tagay qolyahan marxaladaha muhiimka, war warqada inaana guursan caddaynaysa isiiya, wax la yidhaahda ma jirtaa lagu yidhi, war iska tagniyo.
Haye.
Ya Oromiya kilil baa tegay oo kasoo warqad kasoo qaado, intaa kilka u tagay aan ku yidhi in warqad noocanaa jirto oo la sameeye, qof waa loo caddeeya, ii sameeya.
Ii samee. Haye.
Warqadaas soo buuxin, baasaboorkaagii waad keeni, haddaadan lahayn aqoonsigaaga dhabta hadda aad keeni.
Way ku qoran tahay.
Xogtaada dhammaystiran, xilligaa dhalatay, wix birth certificate ahaa inaad haysato, dee dhalashadaada xilligaaga inaad haysato, requirementiyo badan dee baa lagu marinaya.
Marxaladaada.
Marka iskuulku wuxuu ugu muhiimsan waxa weeye waa anshaxaan kuu sheegay. Haddaadan anshax lahayn iskuulka ma bixi kartid. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay kamid tahay. Academically waxbarashada lagu dhigayaana waxay tahay waxbarashada meesha lagu dhigaa waa jaamacadda Oxford University ayaa iskale modulka lagu dhiga wax oo School of Aviation in the world, Oxford University oo horeysa.
Waay.
Marka tacliinta lagaa rabo waxa weeye inaad la mid noqoto ardayda Oxford University ku xareysa. Buugta lagu dhigaya waa kuwaas, waxa lagu fahansiinaya waa kuwaas. Laakiin macallimiinta wax ku dhigaysa waa rag dad Ethiopian weeyaan oo dee ku takhasusay waxan. Marka iskuulka aad dhamayso groundiga sanad buu kugu qaadan, 8 bilood buu kugu qaadan karaa. Markaad dhamayso, marka waxaa lagu bilaabaya cilmigii duuliyanimada. Markaa lagu bilaabaya in lagu tababaro, marka simulator baa lagu gelinayaa, iyadoo lagu tababarayaa sida diyaaradda loo duuliyaa lagu barayaa, loo kiciyaa lagu barayaa, loo dejiyaa lagu barayaa. Marka diyaaraddii oo real ah marka dambe lagu dhahay ku duul. Tiiba
Marka halka hore damaanadda sidaad u maaraysa halkaas?
Ma fahmin su-aashaas.
Yaa macnaha ku damiintay? Yaa caqabadda ku dhaafiyey?
Walahi caqabadaas daminka waxaan aad ugu mahad celinayaa Wasiir Axmed Shide oo xilligaas xagga damaanad qaadka iyo dhiiranaanta oo xilligaas naga caawiyey.
Aad iyo oo dee mas-uul federaalka ahaa.
Mas-uul federaalka ahaa. Talo wanaagsan oo ka helay Dr. Cabdiwaasac Badana oo taladii aan yani halkaa ku dhaafay. Way jiraan saaxiibo badan oo Cabdisalaan Ibraahim kamid yahay oo nagu dhiirigeliyey inaan bartaa maro oon dib ugu soo noqonin. Saaxiibkii Mubarak Yuusuf aa isna jiro. Marka xilligaas kale aan la tashanayay, bal ka waran dadkii wixii waxay kuu noqonaysaa dee inaad shaqadaadi ka guurto, xamaanta inta ka guurto, inaad halkaa tagto tiraa waan tagaya. Dad badan baa igu dhiirigeliyay inaan galo oo inay mustaqbal fiican tahay, waayo shaqo wanaagsan baan hayst. Jaamacaddan macalinka ahaa xilligaas, xafiisyo kalean u shaqaynayay, consultant baan iska lahaa, anuu aan shaqaysanayay.
Nin dhaqan oo caadi oo shaqaysanayaan iska haddana inaan intaa ka baxay inaan waxbarasho kala bilaabo, tala badan bay kaa rabtaa. Marka dee dhammaan shacabka deegaanka oo dhan waxaan dhihi karayaa way dhiirigeliyeen, waayo xilligii markaan dee aan baasay interview oo kale, waxay ugu darayd markaan interviewga baasay iyo hambaliyeen ay shan imtixaan oo kale ay harsan tahay.
Oo markaa dee shaqadiiba badankeeda harsan yahay.
Ay shaqadii badankeeda harsan tahay oo meel ka soo noqota ma jiro. Marka markaan kusoo noqdo su-aashii ahayd iskuulka tababarkiisa soo weeyaan, dee dadku intay ka fikirayaan hal qof ama hooyadii aabihii, haddii maanta lasoo caydhiyo ruux wuxuu ka fikiraya hooyadii aabihii basiita, laakiin anu waxaan ka fikiri jiray 80 milyan ee deegaan ku nool. Beri maalin maxaa ku
Oo dee aad u ahayd markaa waxay eegtaan.
Ha, dee waa caqabadaha ugu badan ba. Fasax baan Jigjiga u imanayo, anigoo fasax ku jooga laga yaabaa xilliga dee coronavirus baa lagu jiray, master dhinac baan ka waday, markaasaa coronavirus intuu soo gala baa la xidhay. Marka waxbarashada master aan iska watay oo iskuulka waan dee waa istaagtay maadaama coronavirus jiray. Fasax marka Jigjiga timaada la dhihi, war aawo horta duulinimadii ma lagu soo caydhiyey, xageed geysa? Su-aasha guudanaysa bulshadii.
Waay.
Marka everyday on wax aqriyayno library waxaa laga yaabaa 24 hour inaad ku jirayso, aad ground schoolka saad uga gudubto. Ground school marka ka gudubto, haddana maalin kasta waa challenge weyn. Haddana duulimaadka oo skill kaa rabo weyn inaad intayn leeg wax fahansan tahay, haddana iyada caqabad kale. Haddana marka iskuulkii lagu tababaro waxaa la qaataa wax la yidhaahdo faris solo, oo loo yaqaano macnaheedu xidigta koowaad eega darajooyinkan aan xidhannahay kow iyo laba iyo saddex bay yihiin. Waxaasoo dhan inuu qofna ku raaco maaha. Waxa lagu tababarayo oo darajada aad ku heli karto maaha darajo in hebel intaasu shaqaynaya siiya maaha, waa inaad keligaa doosho weyn macnaheedu. Marka waxaan xasuustaa 21-kii, 2021-kii bishii lixaad ayay ahaa duulimaadkii koowaad enkaar keligoo duulo airportka Bahardaar xilli barqaa oo uu ii ogolaaday Captain Simon oo macalinkayga ahaa, oon isagana aad halkan ugu mahad celinayo, oon heshiis halka ku kala saxeexanay inaan diyaaradda soo celinayo iyadoo nabada, inaan naftayda iyadoo nabada aan soo celinayo, in diyaaraddaas oon dhaawac gaadhin aan keenayo. Marka maalinka caqabadda iigu qabsatay waxay ahayd cimilada Addis Ababa xumaatay. Marka diyaarado badan baa waxay u soo rogaal celiyeen oo yimaadeen Bahardar Airport. Bahardar waa international airport oo wadanka Afar garoon caalami ah waddanka ku yaala.
Waa garoon caalamiya. Marka hore saxmad muu lahayn?
Saxmad ma lahayn, saxmad kuma xisaabtamin, waayo maadaama berri oo kale sooladaada koowaad maadaamaad baxayso oo duulimaadkaaga koowaad yahay.
Waa markii ugu horreysay aad diyaaradad gasho hawada gelinayso.
Keligaa, adoo keligaa.
Naftaada qolaata ay saaran tahay.
Naftaada qura saaran tahay.
Taariikhdu waa goorma?
Waa 2021-kii bishii lixaad 16-keedii.
Waa maalintaasa kugu horreysay.
Maalintaasa igu horreysay.
Marka adumaa naftaada duuliyey.
Marka hore ninka meesha mas-uulka ka ah ayaa idin dhexeeya adiga iyo kabtanka, waa adi wax ku dhigaya macalinka kuwa, waayo nin baa kuu ogolaanaya oo dhahay hebel wuu tegi karaa iyo hebel wuu bixi karaa iyo ma bixi karayo, ilaa saddex macalin oo ka baxsan si ay caadaan u yeelato, waayo waxa lagu aaminaya waa naf, qofka naftiisa khatar gelin karaa. Saddex qof baa ku jeegaranaysa. Markuu kii saddexaad i jeegareeyey ayaa isla aroortii i jeegareeyey inaan berri oo kala duule ahayd. Ayuu yidhi, "Xamsi waa inuu hadda baxo," buu ku yidhi, "uma baahno in berri la sugo." Ardayda marka xilligaa 12 qof baan ahayn, aniga ugu horreeyey.
Waay.
Marka markii wuxuu ii saxeexay asaan ku iri, "Macalin, malaha inaan kabtan inaan berri baxay ahaan lahayd," baan ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, "Maya, maadaamuu chief of pilotka halkaa jooga ku ogolaaday inaan hadda baxdo, inaan hadda baxdo," buu yidhi. Ugu maanta berri oo kale aan ugu talagalay inaan duulimaadkayga koowaad sameeyo.
Marka waxaad samaysay duulimaadkii xilliga aad filaysay xilli ka horreeya.
Xilliga haa, maadaama waxa la yidhahdo check ride baa jira oo la yidhahdo in qofka la qiimeeyo. Saddex qof baa kusoo qiimeynaysa. Markuu kii saddexaad i qiimeeyey ayaa lagu yidhi, "Hadda waa inaad baxdo." Isla xilligaan soo degay, isla diyaaraddan ku imid baa lagu yidhi, "Hadda ku bax, hadda diyaaraddaada jeegaree, shidaalkeeda samee, ku wareeg diyaaraddaada, hadda diyaaradda wixii ka dambeeya adaa mas-uulka ah." Markii hore qof baa mas-uulka la ahaa.
Imise horta waxbaa la sameeya marka la duulayo?
Marka la duulayo waxaa la sameeyaa ground schoolka saan kuu sheegay baa la dhigtaa. Waa inaad ilaa 34 koorso oo la xidhiidha duuliyanimada inaad soo barato. 34-taa koorso markaad dhameysa waxaa lagu bilaabay waxa la yidhahda simulator oo bil lagu barayo. Simulatorkaas waxaad ku baranaysaa diyaaraddii oo game ahaan oo kale ah, computer oo laakiin dee sidii real oo kale ah, aad u malaynayso inay tahay oo kale diyaarad oo kale. Taa markaad dhameyso baa diyaarad caadiya lagu tababaraya. Diyaaradda caadiga baa saacado badan lagugu tusaya.
Saacado badan markii lagu tusay kadib baa lagu dhahaya maanta wixii ka dambeeya kumana celin kartid ma hal maalin. Maalin kasta waa inaad performance kor u qaado. Haddii aad ku celiso, recordingaagu soo baxaya. One day kuma celin kartid. Haddaa one day ku celiso, waa la isku wada sheegi, waa lagu yeedhi, caqabad bay ku noqonaysaa, khatar bay ku noqonaysaa, oo dee dad badan baa ku hadha, arday badan baa lagu caydhiyaa oo u badan gabdhaha oo kale. Halkaa waa ku naxaan oo kale gabdhuhu. Kadibna waad kala saxeexan heshiis. Marka waxaad saxeexaysaa inaad diyaaraddaa soo iyadoo nabad soo celin karto diyaaradda, inaad adigu naftaada inaad saxeexayso. Waxaadna u saxeexaysaa ilaa 11 qodob oo isagu uu soo dhigayo kabtanka diyaaradda aad la duuleysay ee hore, oo ah inuu ku baray sida loo duuliyo diyaaradda, inuu ku baray requirement kastoo looga baahnaa inaad keligaa duusho. Waad saxeexaysaa, waad duulay. Marka waxaa igu darayd garoonka marka runwaygiisu waa 22 iyo waxaa weeye iyo 04 ayaa lagu kala degaa. Marka waxaan ka degayey runwayga 04 baan ka degay, anoo deg isla oo garoonka un yaru jira. Markaan la ii ogolaaday, towerku markuu ii ogolaaday inaan diyaaradda joogeeda hoos u dhigo en dego, ayaa ilaa saddex diyaaradood filin baa yimid. Maadaama keligii ahaa, controlku wuxuu igu qasbay inaan barteeda joogo, aana soo degin. Joogii diyaaraddan hoos baan usoo dhigay mar hore. Kadib diyaaraddii halkii baan ku celcelinaya. Waxaa la yidhahdaa wax orbit la yidhahdaa sameeya.
Waad wareegaysa marka.
Ha, orbit on left base buu igu yidhi. Marka soo wacay, X-ray Zulu baa la yidhahdaa diyaaraddan ku duulay xilligaa, waan xasuustaa.
Waay.
Marka left baseka ku celceli buu igu yidhi. Halkii aan joogay diyaarad baa degtay. Waxaan maqlayaa communicationkii. Diyaaraddii markay degtay baan haddana codsay inaan dego, ma haddana wuu iga diiday. Haddana mar saddexaad kadib, mar saddexaadkii dee waxaa ku imanaya, waad aragtay, shimbiraa ku imanaya maadaama joog hoose ku duulayso.
Ha, shimbiraha is arkaysaa.
Maadaama joog hoose joogto oo aad degenaansho ugu talagashay inaad diyaarad degiso, shimbiri baa yimid. Kadib baan ku uri xaaladan ku jiro ma joogi karaya halkan, waxaad ii ogolaataa inaan jooga diyaaradda kor u qaado. Waayo diyaaradda markaad ku jirto waxa ugu muhiimsan waa communicationka inaad la leedahay towerka. Wuxuu ii ogolaaday jooga diyaaradda inaan kor u qaado oon kor tago oon ka fogaado shimbirahaas. Xilligaa marka waan xasuustaa in chief of pilotka xilligaa joogay baa ku yidhi: "La hadal Xamse hadda, waxaad kala hadashaa raadiyaha, kala hadal xaaladiisa, bal aan ogaano suu yahay." Ilaa hadda ilaa markii buu maqan yahay. Waqtigii diyaarado badanna way yimaadeen oo caqabad bay ku tahay garoonka inuu soo dego. Qolihii towerkay la hadleen ku dheheen: "Waa ninkan, waa keligii, waa sooladiisii koowaad, maad soo desisid, maad u ogolaatay inuu soo dego?" Markaasuu ku yidhi maadaama passenger badan jiraan oo diyaarado waaweyn oo kale ay degayaan, isagaan ka doorbiday inuu keligii socdo, laakiin hadday khatar soo gaadho dee waa dhib kale. Markaasuu ku yidhi Xamse waa maalinka waxaan aad markaa ugu farxay in dhalinyartan wax isla baranaynay ee dhulka igu sugayeen, dhammaan dadkii iskuulka wax ku baranayay ilaa macallimiinta ay dhulka igu sugayeen oo ay walaacsanaayeen, laakiin dhiirinaanta uu macallinkaygu siiyaan aad ugu farxay. Uu ku yidhi: "Xamse soo maaha, maray noqota buu soo degayaa oo ma walaacayo, lamana hadlayo," buu ku yidhi.
Marka kulabana soo hadal.
Ilma soo hadal. Wuxuu igu yidhi: "Xamse maray noqotaba wuu soo degayaa, iska idaaya." Korba
Imisaad ku maqlid markaa hawada markaad duushay markaad soo degtay maxaa u dhexeeyey?
Walaahi waxaa loogu talagalay qofka soolada iyo inuu tukiciyo diyaaradda inuu markaaba airport ku soo noqdo. 46 daqiiqa ayay igu qaadatay inaan hawada ku jiro keligii.
Oo wareegaasi.
Oo keligii ah, aanu cidna ila joogin. 46 daqiiqada waad garanaysaa, Jigjiga iyo Addis Ababa loo kala duula hal saacadood.
Waa duulimaad aad u dheer.
Waa duulimaad dheer. Keligaa marka waad cabsa, waxay kugu noqonaysaa.
Waay.
Marka anigu wax kale kama cabsanayo, shidaalka diyaaraddaad ku xisaabtamaysaa. Maadaama shidaalka diyaaradda aad ku xisaabtamaysid, keligaana aad tahay, go'aanadan aad iska leedahay, keli markii ku horeysana tahay, de waa caqabad iyaduna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii dambe towerku wixii ogolaaday inaan soo dego, markaasoo aad intay ubax ii diyaariyeen, biyana waa laysku shubaa. Marka soolada koowaad qofka biyaa lagu shubaa. Markuu Usoo dego soolada koowaad tahay inaad haddaad YouTube ka aragta laga yaabaa iyadoo biyo la diyaariyey ayaa la yidhi: "Maya, Xamse u suga."
Markuu soo dego.
Markaasaa usoo degay isa cabeeyeen. Ninkii hore ee simulatorka markaa soo baray baa lala hadlo, lagu yidhi: "Waxaan kugu hambalyaynayaa inuu ardaygaagi ka gudbay sooladii baxay." Ka simulatorka kusoo baray iyo ka diyaaradda ku baray iyo ka ku sheegaranaya almost waa in ka badan shan macalin oo kala duwan.
Oo kala duwan. Waay.
Shantii macalin baa wada hadlaya marka oo ku farxayaan. Marka iyagu aad bay u farxayaan. "Maanta waxaan kugu hambalyaynaynaa," ba ku dhaheen. Uu ka maqan yahay marka, airport kaluu joogaa ninkaas. "Waxaan kugu hambalyaynayaa inuu Xamse uu maanta uu sooladiisii koowaad baxay."
Oo aad macallin u ahayd.
Ha, oo macalin u ahay simulatorkii.
Waayo dee simulatorkii way isku wada xidhan tahay. Hadday wax kaa qaldamaan, kii simulatorka wax kaa soo qalday ka dhigan tahay. Ilaa waxaa lala hadlaya haddana iskuulka groundiga lala hadlaya oo loo sheegaya, laleeyahay hebel Addis Ababa lala soo hadlaya. Marka koowaad laleeyahay Addis Center, waddanka dhan call centerka lala hadlaya, hebel hebel baa hadda duulimaad noocaasa bixi doonaa lagu dhahay. Waayo waad lumi kartaa, waad lumi kartaa. Way jiraan arday lume.
Oo tijaabadoodii koowaad baa ku lumay.
Arday Waa lumayaan, ha, arday lumay way jiraan, waa lumayaan qof. Waayo waa qayb tababarka kamid ah bay tahay. Marka waa caqabad bay kuu tahay marka. Laakiin waxaa farxad yahay markaan dhulka soo degay, haddana in lagu yidhi mar labaad baad noqonaysaa.
Duulimaad kale.
Marka labaad, ha.
Isla maalintii.
Ha, maadaama waxaa la leeyahay waxa la yidhahdo haddana markan duulimaadkaaga la check garinaya, iminkana waxaa la check garinaya landingaaga, inaad dhulka saad ugu dhufanaysaa la check garinaya. Markii hore waxaa laga yaabaa inay cimiladu wanaagsanayd, runwaygaad kasoo degtay meelka kalaad ka degay, haddana waa la check garinaya. Waxa laakiin loogu talagalay markaa maanta duusho check ride-ka maalin baa loogu talagalay, hal maalin kale waxaa loogu talagalay soolada, maalin kale wixiiba hal maalin saddex u duulay. Waayo way farxeen.
Waa
Skillka oo Ilaahay ii dhib yareeyey xilligaas. Marka dee tawakaltu cala Allah baan ku waday diyaaradda.
Ha, Ilahay baa tala saartay.
Ilaahay baan tala saartay. Fahamkuna waa sidii dee qaabkaad wax u fahmayso. Haddaad hore wax u fahmayso, hadda qof qur'aan soo bartay iyo qof kale uu kala duwanaanaya. Haddaad qur'aanka wax kusoo bartay, fahamkaa ku dhib yaraanaya. Kadib haddana mar labaad oo kalaan baxay, waan ku guuleystay.
Meeshuna waa isla Baxardaar garoonkeeda.
Isla darajadii baa laii xidhay. Darajadii koowaad saasaan ku helay, tii labaad, tii saddexaad, saasay kusii socotay. Kabtana kalaa markaa ku siinaya. Alxamdulilah, markaa waa kasoo gudbay iskuulkii, waxaan usoo gudbay.
Bal aan horta aan daawana muuqaal yaro kooban ku saabsan maalintaa Baxardaar aad duushay, duulimaadkaaga ugu horreeyey. Su-aalka haddaan ku weydiiyo, goormay kugu farxad badnayd, goormayse kugu cabsi badnayd saddexdaa sano ee iminka aad shaqadaa waday?
Haddii aan xasuusto, dee marka farxadda la yidhaahdo kale, dee marka intaan shaqa rasmiya bilaabay, waayo targetkaagu waa inaad passenger qaada weyaan. Targetkaagu iskuulka dee inaad ka gudbi doonto ma ogid, inaad dhici doonto ma ogid. Marka kuma farxay, sida waxaad u aragtaa nin challenge weyn Laakiin markaan magaaladii aan ku dhashay dul marayay, magaaladii aan ku dhashay markaan yaraa,
Weli ku jira caqabadii. Dhagaxboor.
markaan yaraa aan ka daawan jiray diyaaradna dul marta, ayaa igu farxad badnayd. Oo intaan eegay inay airport leedahayna, waagaas dee magaca airportka ma kala aqoonin. Uu ii soo qabtay markaa GPS airportkaas intuu ii jiro. Hargeysa markaa dul marayay, Hargeysa iyo Dhagax Buur waxay isu jiraan 40 meel bay isu jiraan. Markaa wadal ku jiro, waddan kale ku socday marka anoo waddan kale ku socdaan dul maray. Markaa wuu jiray 40 meel buu jiray Jijigaa iyo Dhagax Buur iyo inta markaa way isku ku soo wada qabanaya.
Way isku wada dhawaanay marka hawada la marayo.
Wala hawada la maray isku wada dhawaanayaan. Marka maalinkaas ay ugu farxad badnayd. Cabsidana dee haddii la yidhaahdo, dee nin dee diyaarad u badheeray ma cabsanaysid. Laakiin inkastoo mar walba aan ka fogaado oo dee diyaaraddu maalin walba waxaan waa shimbir ay bini aadamku sameeyeen oo dad samee ah, mar kastana Ilaahay baa nagu nabadgeliya. Laakiin markii aad daruuraha gasho kale, mar bay diyaaraddu, maxaan ku rahday, cimilo xun baad ku hagaagaysaa. Intii aan karra cimilada waan ka fogaanaa. Laakiin markaa diyaaraddu kula gashay cimilada
Ama daruurahoo kala gasho,
daruuraha kula gasho, waxay sameynaysaa diyaaraddu waxaa ku socotaa waxa la yidhahdaa autopilot oo kale ku socotaa.
Waay.
Autopilotkay ka baxaysaa diyaaraddu.
Way iswadaysaa marka hore.
Controlka. Deme way autopilotku pressurekii aad diyaaradda aad ku xajin lahayd ayuu kuu fudaydinayaa une diyaaradda kuma hagaya isagu. Diyaaradda adaa hagayo oo adaa wax gelgelinaya, aday tahay inaad diyaaradda wado dhex gelgeliso.
Laakiin khadku ku haynaya.
Laakiin waxbuu kuu fudaydinaya.
Wuu saacidaya.
Ha, at least inuu barti inuu diyaaradda halkeeda controlkeeda kugu hayo oo halkaad rabto la rabto, inputkaad rabto la rabto. Hadaa ku tirahda intaa deg, intaasu degi. Hadaa ku tirahda intaa kor u duul, intaasu duulaya. Laakiin markay cimilada gasho oo kale ma shaqeynaya waxaas.
Waa inaad adigu gacanta ula tagto.
Waxaa gerireysaa, dadku waxay dareemayaan caqabad badan. Dee cimiladana inkastoo cimiladeena de diyaaradda waxa loo design gareeyeyba waa cimilada. Diyaaraddu inay ka gudbi karto waan ogahay, oo dee caqabada anigu iminka dhawaan maadaama bilaabay, dee caqabado badan way jiraan. Ilaahay laakiin lama kulmiyo oo dee ijiinka dambe marka qaarkood diyaaradaha qaarkood lugaha la bixi waayaan, waxyaala badan baa jira. Laakiin waxyaalahaas waxa ugu muhiimsan qofka pilotku waa inuu dabeecadda, waayo dee diyaaradaha tababarka keliya to 40 diyaaradood oo yaryar weyn oo idan kala garanayn. Markaan tababarka hore dee aan dhiganayn, diyaarad diyaarad lama ma jiro.
Waay.
Diyaarad baa laga yaabaa in 40 sano ka hor lasoo iibiyey, midna inay cusub tahay.
Marka midda kuusoo hagta dee ma noqonaysa marta, waa inaad mar kasta heegan u tahay xaalad kasta oo khatara. Hadduu injiinku damo, waa inaad diyaaradda soo dejin karto. Injiinku dansan, waa inaad diyaaradda dejin karto. Waa lagu tababarayaa diyaaradda. Injiinku soo damee dhulka waan dejinayay markaan tababarka dhigin, tababar ku jiray, waayo in case uu wax dhaco seed u xallin de.
Markaa mashiinku hadduu damo, see diyaaraddu socod u awoodi kartaa?
In diyaaraddu ma hadday yartahay mise hadday diyaarad weyn tahay? Diyaarad hadday weyn tahay, hal injiin bay ku socon kartaa, hal injiin bay ku socon kartaa ilaa iyo 270 mayl oo kale ku socon kartaa diyaaraddu.
Waay.
Laakiin anigoo su-aashaadii dib ugu noqonaya, daruurta markay ila gasho diyaaraddu ee aada u gariirto, dhisan autopilot ka baxo, dee markaasaa laga yaabaa inaad cabsi dareento.
Ayuunbay
Laakiin cabsida waxaan u dareemayn waxay mas-uul ka tahay dadka saaran oo dhan diyaaraddan. Waxaad isku dayeysaa waa cabsi mas-uuliyad, laakiin cabsi kale maaha.
laakiin waa cabsi mas-uuliyadeed.
Xataa injiinku damo inaad cabsato maaha, wax kastaa kugu dhici karaya. Communicationka aad ku xiriirsaan baa lumi kara. Diyaaraddu haddaad aragto industryga waxyaalaha ka dhacay oo kale, waxyaala badan oo uu jira qaladoo dhacay, laakiin waxay ku fiican tahay waa la akhriyaa. Caqabadii inay soo noqon waa lasoo sheegaa. Caqabad kasta way dhacdaa, caqabadaas inay soo noqon baa lasoo sheegaa.
Dadka Soomaalidu sidee bay u arkeen fursaddan duuliyanimadeed heshay ee aad ku soo baxday markii hore deganiisad heshay iyo marka dambe aad duuliyaha noqotay ee aad diyaaradda kicisay? Falcelinta Soomaalida bulshada ahaan kugu soo noqday sidee bay kula muuqataa?
Wallaahi dhiirinaan badan bay Soomaalidu, maadaamuuna duuliyaal badan jirin, geyga Soomaalida uuna ka jirin, dee dadku aad bay ku dhiirigelinayaan Soomaalidu. Qaar warxumatashiilna way jiraan, qaar ku dhiirigelina way jiraan, laakiin maxa mar kasta xagga positive aan qaataa.
Waay.
Qaar waxaa ugu daran markii adeega aad fasax u timaado, reerkiin oo kale u timaado, in lagu yidhahdo nin baa lagu soo ceydhiyay aawa duulinimadii, iyo adoo laga yaabaa inaad maanta aad sooladaadii saddexaad oo kale samaynayso oo duulimaad iyo badan darajadii saddexaad adoo raba inaad maanta hesho, ayaa maalin anoo jooga airport ka mid ah airportada waddanka ay laba nin ku murmeen oo ninka Xamsaha waayaan Addis Ababa kumana arago uba waaba laga caydhiyay meesha madaa arkay waa Addis Ababa. Haddii Addis Ababa lagu arkay waa ma in lagu caydhiyo ka dhigan tahay. Waa warxumatashiil oo kale. Adna waxaad ku jirtaa duulimaad. Nin saaxiibkay markaa soo wacay ku dhahay, ninka Xamsaha waa ka warano, duulimaad buu ku jiraa buu yidhi, war raalli way ku dhahay. Marka qaar waxaa xataa jira isku dayay inay ka xumaadaan inaad duuliye ahaato, oo intay cid xaasida oo dadka intay yimaadaan kugu daraya. Qaar xataa waxaa jira aanaan rabin inaan barta ka sheegno, isku dayay xataa inay lacag ku bixiyaan inay naga saaraan iskuulka, heerka intaa la gaadhsiiyeen way jiraan, oo xoga aanan anagu aanan waxaan anagu ahayn oo kale haddii lagu yidhahdo ka waran, dee xoga qaldan kaa dhiibaya oo tegaya meeshii oo dhahaya ninkan sidii ay adiga problem kugu samayn lahayn way jiraan. Laakiin mar kasta waxaad qaadanu dhinaca positiveka, waxaad eegaysaa dadka ku dhiirigelinaya, laakiin dad warxumatashiila way jiraan. Laakiin mar kasta waxaan ku faraxsanahay dadku inay qayb ku challenge garoobayaan, Xamsa uu ka bixi doonaa iyo kama bixi doono. Qaarkood ay ku murmi jireenba, war anuu injineer ahaa oo jaamacaddii dhibic fiican kaga baxay oo diin soo bartay oo Ilaahay i garansiiyey in aan maxaan ku rahdaa Ilaahayna garanayo, diintiisana garanayo. Duulimaadku waa wax easy weyn, waa duuliye diyaaradeed, waa dirawal cirka joogo oo kale. Marka dambe unbaad mas-uuliyad badan qaadanaysaa oo adkaanaysaa mooyaane, barashadeeda marka hore fursadda inaad heshan baa dhib badan. Haddaad fursaddii hesho waad ka gudbi kartaa caqabadaha.
Aad iyo aad. Marka goormaad samaysay duulimaadkaagii koowaad ee dad shacaba aad qaado ood magaalo ka duushad magaalo kala tagto? Halkee bay ahayd labada magaaladu kala duushay?
2023kii ayaan sameeyey duulimaadkaas. Wuxuu ahaa Addis Ababa ilaa iyo Arba Minch magaalada la yidhaahdo, halkaasoo nin Kabtan Maxamed la yidhahdo aan isla duulay. Maalinka koowaad waa ii qoran tahay, maalinkaasaan la duulay. Dee falay inta geyga Soomaalida joogo o dhanna duulimaad waan ku sameeyo.
Imise duulimaad ilaa hadda samaysay?
Ku dhowaad duulimaadka hadda waan qoranaa, iskumaan geynin, laakiin kun way ka badan yihiin duulimaadkaan sameynay.
Ilaa 1000 jeer baad diyaarad ku duushay?
Waan ku duulay 1000 jeer ka badan diyaaradda, waayo maalinkii ugu yartaa waan afar ka badan duulaa.
Waay, imise garoon baad ka degtay muddadaas?
Ku dhawaad eega garoomada waddanka dee eeg waxaan ku duulaa requirement baa meeshayda ka jira, waad kala dooranaysaa. Laba diyaaradood baa la kala galaa, diyaarad la yidhahdo Boeing 737 iyo diyaarad la yidhahdo Q400 baa la kala galaa.
Waay.
Diyaaradda haddaad gelayso 737 ka 3 sanaad dhex joogaysaa. Haddaad gasho tan Q400 ka ama tan Jijiga ilaa Hargeysa tagta, labadaba tagta, haddaad gasho si dhaqsa ah ba waxa markaad duuliye aad cusub tahay waxaad u baahan tahay landingii badan, take off badan, saacad badan, airport kala duwan. Laakiin taa yara weyn haddaad gasho waxay kugu ahaanaysaa inaad airport fixed aad aragto un. Marka si aan dreamkayga waxyaalahan rajaynayo ilaa dee yaraanteydii ugu jirtay inaan marun hooyada aad xajka geyso oo wuxuu qof kastoo Soomaaliya uu rajaynayo. Maadaama uun taa rajaynayay, diyaaradda xajka tagtaa waa diyaaradda la yidhahdo Boeing 787 weyn. Diyaaraddaas inaan galo baa maalinkan duuliya saxeexay baan ku haweysanay si aan hooyadii xajka ugu geeyo, waana taan rajaynayay ambitiouskayga.
Waay.
Marka duulimaad dee waxaan aad ugu faraxsanahay inaan duulimaad ku wada sameeyey geyga Soomaalida o dhan.
Waay, magaalooyinka aad ka degtay maxaa ka mid ah?
And magaalooyinka haddaan idhaahdo caalamku wuu badan yahay oo Itoobiyada kale way badan tahay, laakiin geyga Soomaalida oo kale airportadoodu aniga si gaaray muhiim igu yihiin, sida garoomada oo kale, Jabuuti oo kale, Hargeysa, Qabridahar Airport, Jijiga, Goday Airport, Garowe iyo Boosaaso, Muqdisho, inta geyga Soomaalida.
Marka ilaa sideed garoonoo dhulka Soomaalida ku yaalla waad fadhiisatay Adoo rakaab sida?
Waan tagay, ha. Ha.
Waana waa intii ka dambeysay 2023 iyo 2024.
Ha, waan tagay, intaa waan tagay.
Weli madax ma qaadayo? Mararka qaar shacabka haddee madax baa la raacda diyaaradaha, ma kulantay weli?
Dee madaxda Soomaalida inta badan waan is aragnaa, madaxweyneyaasha waan ku kulanaa meesha, waan is aragnaa.
Waay. Waay.
Madaxweyneyaal badan oo kuwa Soomaaliya jooga iyo dee deegaankayga madaxweynahayga oo kale, Madaxweyne Mustafe Maxamed waan is aragnay, ha, flightkayga uu ka mid ahaa.
Waad qaaday? Falaad aad waddo u raacay?
Ha, duulimaadkayga ka mid ahaa. Marar badan baan isku aragnay, hal iyo laba maaha. Madaxweyne Deni oo kale waan is aragnay. Madaxweyneyaal badan baan is aragnay oo duulimaadka.
Ha, oo duulimaadkaaga qayb ka ahaa.
Ha.
Aad iyo aad. Diyaaraddiinu almost shirkaddan diyaaradaha ee Ethiopian Airline 78 sannadood ba hadda shaqaynaysaa. Weli rakaab diyaaraddaa saaran oo af Soomaali lagula hadlay may dhicin, marka laga tago duulimaadkii aad adigu kula hadashay af Soomaaliga ee ugu horreeyey ee Jigjiga iyo sanfilaya Addis Ababa. Goorma duulimaadkaasi dhacay?
Duulimaadka February 2023 24kii bay ahayd baan malaynayaa.
Waay, maxaad sheegtay maalintaa?
Marar badan waan ku tegay, mararka ka horeysa waan duulimaad waan sameeyey badan, laakiin Soomaaliya markii ugu horreysay in la hadlo maalinkaas ahayd. Marka hore luuqadda waxaan ku bilaabay waddanka oo qasaba inaad marka hore aad ku hadasho, kadib Ingiriis baa ku xigay. Markaasay dadku maadaama passengerka saaraa 100% Soomaali ahaayeen baan haddana kula hadlay af Soomaali.
Markaa fariin Soomaaliyaad gudbisay?
Fariin Soomaaliya waxaan soo turjumay oon u bedelay manualkii yaallay yacni
Ee aad afaf kale ku sheegtay.
qoraha afaf kale ku sheegay baan si ay xog muhiim u helaan, maadaama ayna luuqadda Amxaariga garanayn, xaq bay u leeyihiin inay fahmaan dadku. Waxni wax sharci oo annaga noo diidayana ma jiro.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinla hadlaya duuliyaha diyaaradda Xamse. Waxaa diyaaradda ila wada duuliye sare Zalaalam iyo shaqaalaha diyaaradda Saaroon Anifraat. Waxaad ku soo dhowaataan duulimaadka nambarkiisu yahay 211, kaasoo ka soo kacay Goday kuna wajahan Jijiga.
Waxa meesha noogu qoran waa inaad waad siin kartaa, waad ku wargelin kartaa, waa inaadan shuruucii hore un ka gudbi ka boodin. Oo adina waxaa qalada inaad intaad luuqadii kale ka tagto inaad taada un ku hadasho. Hal qof oo passenger xaq buu leeyahay in lagula hadlo luuqadiisa, laakiin haddaad luuqad badan barato, inteega markaan tegayna West Africankaas oo kale, Faransiis ma taqaanaa ma isweydiinaa Faransiiska.
Waay, si dadkii loogu sheego.
Oo Faransiis baan kula hadlaa, laakiin waxaan ku faraxsan inaan dadka mar walba aan luuqadooda kula hadlo, ku dhiirigeliyo, duulimaadkan xogta oo kooban ku siiyo. Waayo waxyaalaan ka faa'iido waxaa ka mid ah delay badan baa iska jira mararka qaarkood, ama ha noqoto cimilada ama waxyaalo kale ha noqoto, laakiin dadku markay delay ku dhacaan af Soomaaliya aan kula hadlo, way istajiyaan, ma dhibaan gabdhihii shaqaalaha diyaaradda, ma dhibaan. Haddii kale laakiin sababtii baa u baahan yihiin dadka inaad u sheegto, xog ma hayaan. Laakiin markaan u sheego aan ku idhaahdo xaaladaasaa jirta.
Kolkaa af Soomaaliga maqlaanba waxaa laga yaabaa in caadifadooda hoos u dhacdo.
Aad bay isdejinayaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan dariiqan loo maro duuliyanimadu Ma dhibaato badan buu leeyahay, inkastoo aad sharaxday inta meeladaad soo martay, laakiin markaad si guud u sheegto, si kooban, ma wax dhib badan oo dadku ay ku rafaadayaan baa, mise waa waxaad maanta ku dhiiri gelin karto dadka doonaya hawshaas inay hawsha galaan?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadku dhalinyaradu soo galaan sectorkani. Waa sectorada eega ugu horumarsan adduunka yaalla. School of aviation waa teknolojiyadda horumaray ee caalamka hadda usii jeedo. Oo dee caalamka iminka laba wadan inaad isu marto 2 saacado gudahood waxaad ku mari kartaa waa diyaaradu. Diyaaraddii laakiin mar kasta ma dad baa inagu wadi, waa inaan inagu barno, soo ma? Waa in dad yaroo kooban oo hal luqada ku hadla, hal dhaqan leh, xeeb weyn oo la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, ugu weyn Africa oo dhan baan degannahay. Waa inaan dadkii inaan duulnimadii barano. Haddaan kusoo noqdo su-aasha ah way dhib, wayna dhib yar tahay, wayna dhib badan tahay si marka loo eego. Marka hore intaadan baran ka hor, xaggee u shaqaaloobaysa waa isweydiinaysa. Shaqa maad heleysaa? Haddaad lacag ku barato, shaqa ma heleysaa? Taasa caqabada. Waxa markaa reer ka dhigaya duulinimadii ee adkeynaya waxa weeye inaad shaqo helayso iyo inaad heli, taasa guarantee ah. Haddii aad markaa hesho company ku shaqaalaysiinaya oo guarantee ah, waxaan ku fiicannahay nin companygan dee duuliyaasha kale ee way jiraan Soomaali duuliyaal oo dibadda jooga, lacagtooda ku barteen, lacagtooda ku raadsadeen, taas weyn. Laakiin companyga anigu lacagtaba isagaa iga bixiyey, isagaa i baray, isagaa i shaqaalaysiiyey, waana guarantee buu.
Aad iyo
Laakiin markaa barashadii markaas imanaysaa markii aad aragto fursad in lagaa bixiyey, tay qofkii ka bixinayaan ayaa u baahan inuu challenge badan ka gudbo. Haddaad leedahay lacag baan ku baranayaana, waxaa kugu dhiman lacagta ku barataye.
Xageed ka shaqaynaysaa?
Caafimaadka oo kale si idiga gudbiyo. Haddaad lacag hataa haysato, caafimaadka u baahanta inaad ka gudubto. Waa inaad luuqadii si fiican u garanaysa Ingiriiska, waa inaad discipline leedahay oo haddaad tirahdo lacagtan ku barto sankan taagaya, ma noqonaysa de. Lacag la-aantu marka qaarkood inaad lacag la-aan wax ku barato waxay taraysaa inaad u hoggaansato wixii lagaaga baahan yahay oo dadkaad meesha kula kulmaysa adoo anshax la waa inaad la kulanto. Waa maalin walba dee, maalin maalin ninkaad la duulaysa ma garanaysid, gabadhaad la shaqaynaysa ma garanaysid, ma diyaaraddaad ku duulaysa ma garanaysid, waa wax wada cusub weyn. Markaasaa isku imanaysaan dadku intayna iman 30 daqiiqo ka hor baan kulanaaba waan is arkaynaa.
Marka maalin walba adigu markaad shaqo tegaysid ma garanaysid diyaaradda aad kaxaynaysid iyo halkay u kacayso.
Dee berridaa gadoolimaad baan leeyahay, anigu ma garanayo ciddaan la duuli doono. Waa inaan duulayo baan ogahay, waan shaqa leeyahay, shaqadaan soo gelaya, markaan baan is arkaynaa, markaasaan isbaranaynaa, anshax baa lagaa rabaa. Marka su-aashu macnihii waa la baran karaa duuliye, laakiin shaqa ma helaysaa baa ka horeysa. Shaqadii baa dhiba iyo laysanka lagu siinayo. Laysan haddii lagu siiyo private pilot license ah, dee walaalkaana kuma dhiibiyo diyaaradiisa haddaa soo qaato PPL. Laysano kala duwan baa la qaataa meesha. Laysan fiican bay annagana siiyeenoo inaan dhammaan diyaaradaha dhan wadi karaynaa. Oo dee kambanigu maadaama kambanigu yahay kaalinta koowaad, maadaama iyo Africa yahay oo lix jeer isku xigta ku guuleystay, dayactirkiisu uu wanaagsan yahay, duuliyaal badan oo ka badan 1000 uu haysto, taas ba waxay keenaysaa inaad ku dhex korto.
Marka liisanka iminkaa qaadateen, ruqsadaasi waxa weeyaan diyaarado kala duwan ba ayaa ku kaxayn karta.
Diyaarado badan baad ku kaxayn karaysaa. Airbus baad ku wadi kartaa, waxaad ku wadi kartaa diyaaradda la yidhahdo Boeing oo dhammaanteeda diyaarad Q400 baad ku wadi kartaa. Boeing waa 737 baa jirta, 787 baa jirta, 777 oo kala duwan, Airbus baa jirta. Diyaaradii latest technology bay haystaan iyagu, teknolojiyadda tii u dambeysay bay Ethiopian Airline haysataa. Intaasoo dhan waad ku duulaysaa, laysankaaguna wuu ku ogolaanaya. Marka kambanigaad u saxiixaysa heshiis ah inaad la shaqeynayso 10 sannadood.
Way Xamsow, dadku waxay isweydiinayaan duuliyuhu subaxii markuu soo kaco ee uu shaqadii tago doorkiisa horta muxuu yahay? Muxuu hubinayaa? Shaqada halkuu ka bilaabayaa intaan duulimaadkaba la gaadhin? Go'aamo ma leeyahay?
Duulimaadka intaan la gaadhin waxa ugu muhiimsan waa waqtiga. Waa inaad hal saac iyo badh kasii horeyso, adiguna hal saac iyo badh kasoo 3 saacadood waa inaad ka horeyso. That means 3 saac ka hor waa inaad hurdo ka kacdo adigu. 3 saac ka hor hurdayd waxay ka dhigan tahay duulimaadka hadduu yahay 9-ka subaxnimo kale, waa inaad 6-da aroornimo kale kacday. Waa inaad xilligaa qabaysatay, dharkaaga kaabadaysan yihiin, dharka waa inaad habeenkii si kaabadaysay. Waa inaad preparationka xaggaas ka bilaabanaya. Waa inaad ku xisaabtanto saxmadda ka jirta waddada, waayo waqti baa lagu siiyey, dad baad qaadaysaa, dadkaas in dilegaroon looguma talagelin. Saxmadda haddii maanta laba gaari isku jiraan, waddada way xidhanta, ma dhigi kartid. Waa inaad marka ku fakarta waxyaalahaas oo dhan. Hal saac iyo bar ka hor baad garoonka geli, ciddii aad inaad gashay baa caddaynaysaa oo lagu maskabi, diyaaraddii baa tegi. Waxaad ogaanaysaa ciddii kula raacaysa marka hore waraaqada raadinaysaa.
Ciddaad isku magac meesha raacinaysa dee ee actualka is raacaysaan baad magacyadooda soo qaadanaysaa. Waxaad maraysaa migrationkii baad mari oo tusaysaa. Waxaad mar haddana ogaanaysaa cimiladii wadankii aad cimiladii aad meesha tegaysa, cimiladii waa inaad ogtahay. Haddii cimiladu xuntaa, waa inaad shidaal badan qaadato de. Haddii lacala aad ku degi weydo airportka, inaad ka fog aad meel kala degto. Diyaaraddii baad u imanaysaa, diyaaraddii ciddii kaa horreysay duushay ma garanaysid. Waa inaad diyaaradda ku wareegto afarta dhinacba oo jeegarayso weyn diyaaradda gebigeedaba, gudaheeda iyo korkeeda. Shalay kii duulay ciladu kala kulmo waa inaad eegto. Waa inaad shidaalka aad diyaaradda waxa loo qorayaa haddii aad maanta cilad la kulantay inaad ciladii kii shalay lagu ogaado de. Diyaaraddu iyadii baa caqli leh oo wax walba sheegaysa. Haddaad isku daydo ma khaayimin kartidba, waayo wax walba iyadaa report garaynaysa. Mama khaayimi kartidba diyaaradda, waayo kambanigii iska lahaa iska daaya Ethiopian Airlines, waxan kambanigii iska lahaa ee soo saaray ayay u sheegaysaa haddaad wax yaroo qalad ku samayso. Systemkeeda dhan waa lala socdaa. Halka aad dhulka halka aad diyaaradda ku degeyso, haddaad diyaarad dhaafiso way ku maskabaysaa. Waxaa ku dhahaysaa hebel wuu dhaafay intaas. Marka waa lagu eegayaa, waa lagu yeedhaya, simulator baa lagu gelinaya, waxaa ku dhahayaa waxbaa kaa qaldan, waa lagu yeedhaya, waa la eegaya. Marka diyaaraddu badqabkeeda aad u eegaysaa. Caqabad adduuna diyaaradda waa inaad go'aan gaadhada intaanan bixin ka hor. Diyaaradda waa inaad hubiso, jeegarayso shidaalkeeda, jeegarayso shidaalka inuu kugu jiro, sameyso dhammaan botonada diyaaradda dhan inaad jeegarayso. Kadib markaad taabato waa inaad haddana checklistiga akhridaan. Midna wuu akhriyaa, midna wuu dhegeystaa. Mar walba laba qofaa duula. Marka dee diyaaradda lama kala sarreeyo markii hawada lagu jiro. Midna wuu duulayaa, midna wuu monitor garanayaa. Hadduu marka flightkaagu magaalo to magaalo yahay, soo socodkaa wadi, isna soo socodku wadi.
Mararka qaar khilaaf ma yimaadayo?
Khilaaf ma iman karaba. Idinkoo shaqaynaya, idinkoo xataa iskuma dhici kartaan xataa.
Hadduu yimaado, sida loo xaliyaa?
Dee may, qofkii waad shakhsiyan baad diidi kartaa intuuna duulimaadku bilaaban baad dhihi kartaa hebel lama duuli karo. Laakiin ma iman karto inaad isku dhacdaan oo kale, isku dhac ma iman karayo.
Ma dhacday weli diyaaradaha Ethiopian Airlines gudaheeda duuliyaashu iskhilaafaan?
Waayo xaaladaas xaaladaas dee dad bay mas'uul ka tihiin. Ku dhawaad 200 oo qof baa ku saaran. Xageed meel la isku dhaca lama joogo, meel la isla maqli waayena ma joogo. Hadduu qofku noqdo uu kula hadli waayo, wada hadal ma jirayo. De waxaad ku wada hadlaysaan waa wax standard oo qoran. Wax intaa ka baxsan hadal kasta dee waad caadi ba u hadal sheekaysan kartaan, laakiin haddii aad rabin inaad wada hadil, standardkiina sharcigiina baad raacaysaa. Laakiin ma dhacaysa dee labadiina waa isku faraxsanaataan, waa qasab. Ha, sida si badqabkiina u hagaagadi.
Way rarka diyaaraddii dadka ku raacaya oo kale, dadka idin raacaya oo kale iyo rarka aad saaraysaan iyo culayskoodii waxaa ma laidinka talageliya?
Ha, marka mararka qaarkood culays ka badan diyaaradda, qofku inuu 80 kiilo baa dadka qofka lagu qiyaasaa. Qofka diyaaradda la saaraya 85 kiilo, afar qof oo min 85 hadday iskala fadhiistaan, dee waxay leedahay diyaaradda waxay leedahay CG bay leedahay. Oo horey buu u soo baxaa diyaaradda, dibna hore u soo dhici karaa, hore u bixi karaa. Marka taasaa la xisaabiyaa oo waxaa jira waxa la yidhahdaa load master oo qolyo intaa un u xil saaran baa jiro oo ka shaqeeyo. Laakiin waa inaad garanayso diyaaradda markaad duuliyo tahay, dayactirka diyaaradda aad garanaysaa, oo waxaad garanaysaa dabeecadda diyaaradda 100% inaad garanayso, culayska saaran waa inaad garanayso, shidaalka sida loogu shubo waa inaad garanayso, sida loo dayactiro waa inaad garanayso, sida loo duuliyo waa inaad garanayso. Markay hawada kula gasho waa inaad ogtahay dhibka waxa ka imanayo, ma dhibku waxa ka imanaya, markaa waa inaad xaliso. Waayo dadkan dhulkay joogaan, dadkan ku adeega dhulka joogaan, waxa diyaaradda ku duulaya waa adiga.
Ha, dadkan kale marka way kaa hadhayaan hadhowde.
Waxaa ka hadhayaan kii dayactirka uu ka hadhayaa, kii loadka kuu xisaabinaya ee dadka soo saaray uu ka hadhayaa, kii shidaal kuu shubo ka hadhayaa. Wax oo dhan waa inaad garanaysaa marka.
Dad badan waxay isweydiinayaan shaqadan duuliyanimada mushaharkeeda lacag badan ma laga sameeyaa? Dadkan duuliyaashii lacag intee leg bay qaataan? Bal mihnadaas iyo dhaqaalaha laga helo bal nooga war.
Su'aasha waxaan uga tegayaa ninka la yidhaha Baylo Jeex baa si fiican uga warramo.
Waay.
Dadka si fiican waa nin aad waa duuliye aad u wanaagsan, waayo su'aalo badan oo xaggan haddana lagu na weydiin lahaa oo dadkana weydiin lahaa buu si dadka u fahansiiyaa, u sheegaa oo af Soomaaliya ugu sharaxaa.
Waay.
Inta badan waad aragtay commentiye way ka soo bixiyeen, qaar baa soo habaaray, qaar baa caayi, qaar baa wax ku soo sameyn, qaar baa dhaqaalaha soo weydiin, qaar waxyaalahaas ku sameeyaan. Duuliyo horta dhaqaalaha waxa ka muhiimsan samcadda. Waa shaqo samcad loo qanacsanaan la weeyaan. Waa shaqaad adduunka dhan aad wad Aad ku baranaysaa dhaqamo kala duwan. Maanta Spain baad tegeysaa, beri Brazil baad tegeysaa, saa dambe North America tegeysaa, saa kuma waxaa kusoo noqonaysaa Africa. Wadamo kala duwan baad arkaysaa, dad kala duwan baad arkaysaa. Marka waa shaqo interest leh, shaqo interest leh. Waxay ku xidhan tahay kambaniga u shaqeynayso iyo wuxuu ku ogolaaday. Marka way lacag fiican oo kulli lacag nin kasta inuu ku qanacsan yahay baan aaminsanahay meesha kastuu ka shaqeynayo. Waayo annaga waana lasoo baray wax waddankayga inaan u shaqeyno ayaa wax naloo soo baray, inaan dhaqaale helana way tahay. Oo dee markaad aragtay Ethiopia oo kale, shaqaaluhu wax ku shaqeeyaan waa lacag yar. Dhakhtarka oo sub specialistiga waad aragtay lacag ku shaqeynaya, laakiin duuliyu lacag badan buu ku shaqeeyaa, lacag intaa ka duwan buu ku shaqeynaya. De rag ma jeclin aan mushaharkooda aan ka warramo. Rag baa lacag caqli khafooq oo aad u badan oona qofkii bishii aan soo geli karin ku shaqeynaya. Kambaniyada qaar baa ku shaqeeya 20,000 iyo 25,000 ka badan oo dollar. Qaar baa u shaqeeya kambaniyada intaa ku shaqeynaya.
Marka Ethiopian la eega ka waran iyada?
Wallahi Ethiopia de wadanka waxa sicir bararka wadanka wixii yaalla waa jaban oo commission habeenka haddaad dhaxdo kale lacagta dollar lagu siinaya, habeen kasta $100 baad leedahay oo ka duwan oona ku jirin seexadkaagii, cuntadaadii, wax oo dhan ku jirin. Mushaharkaagii oo mar walba kordhayana waad leedahay, mar walba wuu sii kordhaya. Marka mushaar fiican baa la qaataa. Waa shaqa dee ku qanacsanaan oo respect la weeyaan, oo dadka o dhan adiga ku adeegaya, diyaaradda adaa boqorka.
Waay, dadka shaqaalaha iyo waxaas oo dhan.
Ha, waxa kalood ku qancaysaa hadda inaad dad aad wado oo ay ku faraxsan yihiin oo dad meel ka soo qaaday waad garanaysaa asxaan intee leeg buu ruux kuu sameeyey intuu meel kaa qaaday meel kala geeyey. Marka weliba cimiladu xun tahay aan si fiican u degno, dadku aad bay inoogu mahad celiyaan, way noo duceeyaan dadku. Diin kala doon, diin dooni ha kala haystaan dadku, markay arkaan xaaladda ay ku jirto cimiladu aan haddana nabad ku imaano. Ya dadka qaar baa isku daya xataa waa inay ku dhunkadaan, ku dhiirigeliyaan, waad mahadsantahay ku dhiyo, ku mahad celinaya.
Marka waxa weeyaan waa xaalad qofku shaqo aad u wanaagsan oo lacagna leh, qanacsanaana leh.
Oo shaqo aad shaqo aad u Ha.
Waayahay.
Shaqa caafimaadkaa la control iyo wax walba, caafimaadkaa waa guarantee, ciyaalkaaga shaqadiisu, familigaaga, qoyskaagu, intaba wax oo dhan way leeyihin.
Marka ayaa damaanad qaadan, ma Ethiopian Airlines mise dowladda?
Ma Ethiopian Airlines baa ku dabaqanaysaa. Caafimaadkaagu waa guarantee. Hospital aad u baahnaanaysaa ma jiro. Dawo aad u baahan, dawada waddanka oo Addis Ababa markaan joogo, dawada waxaad ka qaadan kartaa any hospital kasta oo dowladdu leedahay oo ni dowladdu lahayn iyo ku bareefado oo u tagaysaa, magacaaga ID-ga siinaysaa, waxaad leedahay dawo saan u baahanaysiya, waa lagu soo siinayaa, lacag lagama qaaday.
Marka shirkaddu waxay dar yeeshaa shaqaalaheedoo dhan?
Ha, shaqaalaheeda o dhan diyaaradu way daryeeleysaa.
Shaqaale intee leeg baa ka tirsan shirkadda Ethiopian Airlines?
Ku dhawaad 18,000 oo qof aan aaminsanahay inay joogaan hadda. Ilaa waxaa kasoo shaqeeyay 35,000, 36,000 oo qof, laakiin kaale hadda waxaa shaqeynaya 18,000.
Marka waxaas oo dhan iyagaa dar yeela?
Ha, waddan Ethiopian Airlines waxay kaga duwan tahay wadamada kale, waa waddan cajiiba oo maxaan ku rahdaa run ahaantii in lagu daydo mudan. Dhammaan diyaaradda waxa u adeegaya oo dhan hadday waddanka u dhasheen baa wax weyna, hadday noqoto ka baska gaadhiga wada, hadday noqoto ka diyaaradda u adeegaya, hadday noqoto kan diyaaradda traafikada hagaya, hadday noqoto ka communicationka diyaaradda u sameynaya ee hawada ee towerka jooga, hadday noqoto ka duuliyaha ah, hadday noqoto ka dayactiraya, hadday noqoto ka shidaal ku shubaya, hadday noqoto ka xaaqaha ah, hadday noqoto kuwa suuliyada dhaqaya. Marka dhammaantood waddanka inay u dhasheen baa wax weyna oo in cid kale u baahnayn.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladaadii qalin jabinta. Bal markaa in yar aynu dib ugu noqono muuqaal kooban oo muujinaya xaflad ballaadhan oo Addis Ababa ka dhacday oo markaa dad badan ay qalin jabinayeen. Ilaa waxaan arkayay dad kuwa tigidhada gooyo la tababaray, kuwa mechanicalka ama farsamada ku shaqeeya, dayactirka. Xamse Daahir Maxamed, hadda waxaa magacaaga raacaya duuliye sare Xamse Daahir Maxamed. 3 sano ka hor ayaynu isku waraysanay magaalada Jigjiga adigoo dadaal ugu jira inaad noqoto duuliye buuxa. Maantana muddo sanad ku dhow ayaa duulimaad samaynaysay, meelo kala duwan oo Geeska Afrika ka mid a tagtay. Maantana si rasmiya ayaad u qalin jabisay adoo lagu aqoonsaday inaad tahay duuliye rasmiya oo dadka shacabka lagu aamini karo diyaaradaha waaweyn ee kaxayn kara. Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa meel aan rajaynayey, aan struggle la gelayey. Waxaan rajaynayaa dee Dadku markii horeba rajaynayeen dhiirigelinta ay markii hore igu dhiirigelinayeen inaan mar uun aan ka soo bixi doono. Muddo 8 bilood aan soo shaqaynayay iminka aan flight ku jiray. Marka maadaama iskuulka markiiba 14 qof lagu dhameeyo, marka 200 oo qof markaad gaadhaan ba hal mar xalfad loo qabta. Maantana xalfadiyadii bay ahayd. Shaqada waxaan bilownay 2023-kii maadkiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan natiijadii hayno. Waadna ku mahadsan tahay ka soo qaybgalkaadna ka soo qayb gasheen.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay congratulation ama hambalyo waktigii aad bixisay iyo barashadii aad samaysay iyo maanta halkaad soo gaadhay.
Halkaa xalfadda haddaan kaa dhex galo, dee mar kasta waxaa lagu dhamaystiraa 14 qof. 14 qof xalfad looma qaban karo. 14, 14 ugee, 14 kale ugee, markay 150 gaadho adoo laga yaaba inaad 8 bilood shaqaynaysa.
Duuliyaasha qura markay intaa gaadhaan mihnadaha kalena saasoo kale.
Akaran maa qoni. Marka waxaa muhiim inaad shaqada bilowdee, muhiim ah xalfadu, waayo de already shaqaalo nin loo ballan qaaday, waxaa qalin jabiyey nin oo maarata jaamacad intuu ka qalin jabiyey dowlad loo diray oo kale, oo jaamacad intuu ka soo baxay dowlad u diray oo certification ka rabto. Already maalinkaad saa u dhamayso duulimaadka, maalinta ku xigto waa la shaqaaleysiinaya.
Ha, waan la socday inaad shaqaynaysay duulimaadka ee xilligaad sameynaysay iyo xafladda. Waxaa in badan dambeysay xafladda. Tahay Xamse, marka la dhex joogo dunidan diyaaradaha ama duulimaadyada, duuliyaha wanaagsan ee la hiigsada ee markaa qof waliba uu doonayo noociisa kale inuu noqdo, ama waxaan loo yaqaano good pilot, duuliyaha wanaagsan Ethiopian Airline gudaheeda iyo dunidaba, maxaa horta loo yaqaano? Waa qofka nooceeya?
Su-aal muhiima weeyaan. Good pilotku waxa weeye inuu qofku uu leeyahay hal abuur, inaad leedahay hal abuur, mental fitting inaad leedahay oo maskaxdaadu ay u fikirayso si wide oo ballaaran inaad u fikirayso. Marka afar shay baan ku dhihi lahaa good pilotku inuu leeyahay. Number one, inuu qofku creative yahay oo qofka hal abuur uu leeyahay. Numberka labaad, inuu leeyahay discipline, anshax aada u wanaagsan uu leeyahay.
Waay.
Number saddex waa inaad waas dadka la shaqaynayso inaad tahay team leader ama aad the way of leadership aad leedahay, hogaamin leedahay, Marka waxay ka dhigan tahay waxaa lagaa rabo inaad dadka la shaqaynayso.
Inaad hogaamin leedahay, dad la socodna leedahay.
Diyaaraddu waxay leedahay shaqaalo badan, cabin crew, pilot kale, maintenance, fuel, everything, destination, communication. Therefore waxaasoo dhan in lala shaqaysaa la rabaa a leader. Number four, waa inaad good communication leedahay.
Wada xiriir wanaagsan.
Wada xidhiidhka wanaagsan wuxuu kaa caawinayaa hawada markii uu ka jiro traffic badan. The good communication haddaadan lahayn ma jirto, ma samaynaysid. Waa inaad waxa lagu leeyahay fahanto, aad jawaabi karto wixii aad u malaysana maaha. Numberka shanaad waa inaad mar kasta respect siiso checklist bay leedahay diyaaraddu. Haddaad diyaaradda aad istiraada caqli ku wad, ma noqonayso. Caqli laguma wado diyaaradda. Waa inaad mar kasta checklistiga aad eegto, mar kasta checklistiga hubiso.
Diiwaanba la hubinaya.
Waa laga yaabaa diyaaradda inay wax yaroo dhib yar ku noqoto, duusho, kacdo, degto, laakiin every step waxay leedahay checklist. Checklistiga marka haddaad respect garayso, laga yaabaa inaad labadiinba sheekeysanaysaan oo ku yidhahda inaga daaba akhriyin bay inaga daabaa inuu ku dhaho. Laakiin waxyaalaha qaarkeen tusaale cad u arka waxa weeye in checklistka aad akhrido mar walba. Marka good pilotku waa inaad waa shantaas shayba aan dhihi karaya.
Xamse, duulimaadka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee noloshaada aad hiigsanayso inaad duusho waa kee?
Laba duulimaad baan hiigsanayaa inaan aan rajeynayaa
Inaad gaari doonto heerkaas. Haye.
Mid waa in waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dee dhulka Soomaaliya oo dhan soo maray. Hadda inaan markaa aan flight 17 saacadood iyo badh duulimaad inaan sameeyo, aan Addis Ababa ka kaco ilaa iyo Chicago.
Waa Addis Ababa ilaa Maraykanka, Chicago.
Ilaa Mareykanka, Chicago.
Waay.
Waa non stop. Ethiopian Airline waa wadanka keliya ee intuu Addis Ababa ka duulo direct non stop ku taga, maxaan ku rahdaa, Chicago, 17 hour. Waa the only country in Africa ee sameeya arrintaas. Maadaama saa tahay oo shirkadaydu awoodda intaa la eg leedahay, waxaan rajeynayaa duulimaadkaas inuu iga duwanaan doono duulimaadyada kale from Addis to Chicago non stop aan rajeynayaa. Duulimaadka labaad aan rajeynaya waxa weeye in Juunta ama Julayda soo socota hadduu la yidhahdo inaan rabo inaan hooyadii Allaha daayay Nimco Cali Axmed Hooyadii soo korisay waa geesiyada oo igu dhiirigelinaysay waxbarashada iyo heerkan taaganahay.
oo Dhagax Buur joogta.
Duco waalidna halkaasaan kusoo gaadhay.
Maasha Allah, maasha Allah.
In aan intaan ku qaado, maadaama iyada yaraantaydii dhihi jirtay goormaad xajka i geyn, ya aan ku aad weliba igu geyn diyaarad. Haddee waaga waxaan diyaaradda u haysanay keliyaata inay xajka un adeegto, meel kaloon u aaminsanaa diyaaradda inay tagto, waayo waddamada kale ma aqoonin bade, maxaan ku garanaya xajku inuu wax weyn oo product la ahaa bay ahayd. Marka duulimaadkaasaan rajeynaya inaan hooyaday ku qaado, intaan bartan ka qaaday inaan ka dejiyo ama Madiina ama Jidda, labadaa mid un baan ka degi doonaa insha Allah.
Insha Allahu taasina way ku suura geli doontaa. Marka haddaa halkaa gaadho, waxa weeyaan waxaad gaadhay higsigaaga oo dhan.
Ha, taasay ka dhigan tahay.
Waay, su-aasha ugu dambeysana soo gaadhnay. Geedigaagu wuu dheeraa, waxbarasho, khibrad, shaqo, wax oo dhan. Haddaba yaa mudan inaad u mahad celiso marka laysku wada daro dadaalkaas oo dhan?
Marka koowaad waxaa mudan Allah subxaanahu wa tacaala oo noloshan, wanaagan, caafimaadkan, cilmigan, caqligan intaba na sii.
Waa hagaag.
In loo mahadiyo mar kastana tahay. Marka labaad waalidkay, hooyaday iyo aabbahay, oo aad aabbahay Daahir Maxamed Axmed iyo hooyada Nimco Cali Axmed. Marka saddexaad waxa ugu muhiimsan aan u mahad celinayo waa shacabka deegaanka oo yacni si fiican ii dhiirigeliyey. Anigoo raba inaan su-aasha ka faa'iideysto, dee nabad waa wax u qaalisan weeyaan. Nabad markii la helo ayaa la helaa waxbarashada kale. Madaxweyne Mustafa intii uu yimiday, yacnihii dee wuxuu jiyey dhalinyaradu inay shaqo ka raadsadaan hay-adaha federaalka. Kama qasab maaha intuu isagu u qaaday inuu geliyo ruuxi, laakiin waa inuu la yimaado nidaama in la geli karo oo la hiigsado oo oon Etoobiya wax la qaybsan karayno oo uu nagu dhiirigeliyo oo de waddanka waan ka mid nahay wax la qaybsada. Xukuumad ahaan, Excellence Axmed Shide, wasiirka maaliyadda, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oon isaga la-aantii waxaan hirgaleenba. De wasiiro badan oon aada uga mahad sheeganayaa ka jira oo aada noogu dhiirigeliyay, oo uu kamid yahay Xasan Macalin adeerkay, wasiirkan industriga Ethiopia. Waxaa kaloo jooga Dr. Cabdiwaasi Cabadoon, mar hore kuu sheegay. Waxaa kaloo jooga Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka investmentiga, oo de hadday Ethiopian Airline ba hoos timaado de oo hadday invest haddii wax yaroo caqabada aad kala kulanto aad u sheegi kartaba de. Inkastoo caqabada saasoo badan nala kulmin, haddana de way nala dhiirigelin yihiin oo representative inoo yihiin. Waxaa kaloo jira Faatax Maxamed Faatax oo isagu nagu dhiirigeliya, meesha nagu soo booqday mar walba. Cabdiraxmaan Hure, wasiirka maaliyadda ee deegaanka. Dhammaan de xukuumaddu waa dad ay ka go-an tahay inay dhalinyaradu meel gaadhaan oo jecel in wadankii laga mid ahaado. Waxaa kaloo isagana aad halkan uga xuseeya Cabdicaadil oo wasiirka hore, hogaanka hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida, oo isaguna xilligaa hogaan ahaa, hadda xilligan galay aad iigu dhiirigeliyey. Waxaa kaloo jira isagana Dr. Cabdifataax Sheekh Biixi oo wasiirka ahaan jiray, wasiir dowlihii howlaha guud ee xilligaa joogay ahaa, oo isagana aad noogu dhiirigeliyey. Way jiraan wasiiro badan oo maxaan ku rahday dadkooda u danqanaya oo kugu dhiirigelinaya. Maaha un qofkii inay intay qaadaan qofka waxa noo geliya, maaha in ay heegan ku yihiin baa wax ka weyn. Laakiin halkan waxaan fariin u marin lahaa, hadday noqoto xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynuhu deegaanka Soomaalida, in uu sidaa uu nabadda ugu dadaalay inuu isaguna dhalinyarada, hadduu maanta 100 arday diro, 100 arday oo dhalinyaro ah hadduu maanta scholarship siiyo, scholarshipkan ku ordaya wax kale maaha. Dee qof tuuliye iga dhiga ma dhigi karayo isagu, laakiin iskuullada modelka ardayda ku jira in loo diro jaamacado sarreeya.
Ha, dadka u qalmaya arrintaa geli kara.
Jaamacad sare. Ha, jaamacado sare loo diro, sida jaamacadaha Maraykanka oo kale, jaamacadaha Yurub oo kale in loo diro, in xoogga la saaro next generation dadka bedel in la helo. Addis Ababa waxaa ka jira, haddaad taqaano oo kale, Addis Ababa Science and Technology University, way ka duwan tahay jaamacadaha kale, waayo waxaa lagu xareeyaa inta miidda ah baa lagu xareeyaa, inta caqliga leh, inta u tartami doonta waddankan u noqon doonta. Waa inay jiraan dad rayidoo, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca teknolojiyadda, hadday noqoto dhinaca dhakhtarnimada, hadday noqoto dhinaca duuliyanimada. Waxaan taariikhdu way tegeysaa, berri way shalay bay madax hayaan baa imaanaysa, way ka tegayaan.
Marka waa in jiil cusub lasoo abuuraa.
Jiil cusub. Marka halkan fariin waxaan uga marinayaa inay xukuumaddu deegaanku ay xoogga saaraan siday nabadda iyo xasiloonidaba ay u saareen, Inay xoogga u saaraan dhalinyarada hadda soo koraysa ubaxa, iyadoon graduation loo sameynay. Graduationka macnaha af Soomaali graduation eex buu ku imanaya, iyadoon eex loo sameynayn in dadka la diro oo lagu dhiirigeliyo jaamacadaha internationalka inay ka baxaan sida waddanka ugu soo noqdaan.
Eex, in eex lagu soo
Waayo beri kamaalin yaa waxbarashada ay siiya budhahaya. Aniga CV-ga waxaa ugu jira 20 sano kadib dee dadkan daaqadda ka baxaya, laakiin anu duuliye waxaan sii noqonaya khibrad badan. Laakiin waxa wax weyn oo ah in xilligii aan duuliye noqonayay waddanka haystay Abiy Axmed uu haystay Mustafa oo Maxamed Cumar uu haystay, inuu Axmed Shide wasiirka maaliyadda xilligaa uu ahaa, inay wasiiradaa joogeen xilligaas. Iyaga taariikh ba u tahay. Waayo dee eeg markana looga sheekeeyo waad aragtay hebel baa duuliye ahaa, Asli baa duuliye marka lagu yidhaha xilligee ahayd. Creditka waxaa qaadanaya madaxweynaha xilligaa joogay, Siyaad Barraa qaadanaya. Waayo Siyaad Barre xilligaa Asli iyo Xasan Cawaade dhiirigelin buu sameynayay. Waayo xilligaa waxaa lagu lahaa sooledeed koowaad waxay baxday 1976 bay baxday, duulimaadkeeda koowaad samaysay. Xilligaa aad sameynaysay dadku waa gabadh ma noqonaysaa la lahaa. Laakiin Siyaad Barre markuu arrintaas soo maqlay muxuu yidhi? Intuu dadka garoonka iskugu yeedhay buu yidhi hadda duuli. Wuu ku dhiirigelinaya Asli Xasan Cawaade. Muxuu saa ugu sameynayay? Inuu tuso qiimaha uu leeyahay qof duuliye abee.
Marka cidda markaa aad wax baranaysid nidaamka haysoo kale wixii soo baxana waxbay ku yeelanayaan.
Waxbay ku yeelanayaan. Eega tusaale cad oo kale uu ka tegay Siyaad Barre oo kale, waxaad arki kartaa luuqadda Soomaaliga oo kale. Luuqadda Soomaaliga xilliga la faafiyey waa luuqadda keliya eega inagoo afar wadan kala joogna imika, afar wadan oo geeska Afrika inagoo kala joogna, luuqadda keliyata aynu ku wada xidhinayno ee qoraal ahaan, social media ahaan, haddaynan luuqadda garanayn ka waran qaabka loo qoro.
Nidaamkiisiiba ayaa qorayba.
Wuu mudan yahay in loo mahad celiyo weyn luuqaddii aan communication ku xidhiidhinayna inaan isku garanayn inay tahay. Marka taariikh baa qormaysa, taariikhda qormaysa. Marka waxa ugu muhiimsan qof bini aadan oo dhisto meesha adduunka. Maanta dhakhtar aad dhistay oo dhiirigelisay, way jiraan dhakhtaraan dhiirigeli. Rag waxaa jira xilligii dagaalka Maqalama ka socday ay ka yimaadeen lug kaga yimid Addis Ababa ka yimid oo injineer ahaa oo tayal ahaa oon hadda dhakhtar ah oon u bedelay dhakhtar. Wasaaradda waxbarashada federaalka intaan tagna ku nidhi war raggan dhibic sare haystaane dhakhtar ha laga dhigo, oo maanta dhakhaatiir ka ah baa jira oo shaqaynaya oo dee almost graduate. Marka ninkaas beri kamaalin markay hooyaday xanuunsato way u tegeysaa. One day baan caawiy ninkaa, wax yar baan ku caawiyuno maadaama aan Addis Ababa joogin baan caawiyey wax yar. Marka waxaa ka dhigan tahay in ummadda meel kastoo ay joogto Soomaalidu in xoogga la saaro dhalinyarada soo kacayo ay waxbarasho helaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasna waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijka MMTV Podcast oo marti noogu ahaa injineer duuliye sare Xamse Daahir Maxamed. Xamse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Waxaan mahadcelintan ka iloobay dhiirigelinta social media ka samayseen MMTV.
Waay.
Dee waa TV-ga hadda social media marka la yidhahdo Soomaalida dhiirigelin waa dhalinyarada.
Aad baad mahadsantahay Xamse.
De aniga maalinkaa aad iga qaadaysa waraysiga dad badan baa ila soo xidhiidhay, ku dhiiraday inay galaan. Markaa dee in idinka laftigiina wax badan baa qabateen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xamse. Waxaanan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan bahda MMTV ee programka nagala qayb galay. Adigana waan ku mahad celinaya waqtigaad soo bixisay. Daawadayaashana waan mahad celinayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.